Dalkii waad xaraashto, dayn baabad gelisaye, damiir maad lahayn. Ciiddu dhaxal ma noqotee, way naga dhaxaysaa. Anigu dalka waan jeclahay, weliba dadka waan jeclahay, anigu dalka waan jeclahay. Anigu dalka waan jeclahay, weliba dadka waan jeclahay, anigu dalka waan jeclahay. Dilaagu inuu xakumo damiirka ka ooyayo, ilmada waanu daadiyaa. Dilaagu inuu xakumo damiirka ka ooyayo, ilmada waanu daadiyaa. Maydkoo wada daadsan buu weliba soo dul joogsadaa, dambiguu iska weeciyaayo, iyaa dilay buu yidhaa. Maydkoo wada daadsan buu weliba soo dul joogsadaa, dambiguu iska weeciyaayo, iyaa dilay buu yidhaa. Adaa dilay dhagarqabe, adaa dilay ogow, keligay maahuu yidhaa, waa loo dhayuhuu yidhaa, duqdaa faalisuu yidhaa, faalkii dila buuna yidhi, buldhuqa la'aayuuna yidhi, shabbaan kuu shirnuuna yidhi, duqdaa kuu jirtuuna yidhi, duqdii diila bayna tidhi. Adaa dilay dhagarqabe, adaa dilay ogow, keligay maahuu yidhaa, waa loo dhayuhuu yidhaa, duqdaa faalisuu yidhaa, faalkii dila buuna yidhi, buldhuqa la'aayuuna yidhi, shabbaan kuu shirnuuna yidhi, duqdaa kuu jirtuuna yidhi, duqdii diila bayna tidhi. Anigu dadka waan jeclahay, weliba dalka waan jeclahay, anigu dalka waan jeclahay. Anigu dadka waan jeclahay, weliba dalka waan jeclahay, anigu dalka waan jeclahay. Inuu dakhar gaadho maatida la do'ooxana, qalbigu wuu diidan yahay.
Faalkii dila buuna yidhi, buldhuqa la'aayuuna yidhi, shan baan kuu shirnuuna yidhi, duqdaa kuu jirtuuna yidhi, duqdii diilabayna tidhi.
13,000.
Adaa dilay dhagarqabe, adaa dilay ogow, keligay maahuu yidhaa, waa loo dhayhuu yidhaa, duqdaa faalisuu yidhaa, faalkii dila buuna yidhi, buldhuqa la'aayuuna yidhi, shan baan kuu shirnuuna yidhi, duqdaa kuu jirtuuna yidhi, duqdii diilabayna tidhi.
Kuma maqlino, ma jiro.
Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada Jabuuti Toos TV, TV-ga madaxa bannaan ee loogu talagalay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabka maxaa ahaydinay Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhaqan gobolada maxay ahaydinay Geeska Afrika. Marweyne iyo mudanayaal, ayaa anigoo ayaan la xaaji ah maanta waxaa idin dadaadihin doonaa iyadoo oo uu barbarkayga fadhiyo aqoonyaan Cabdishakuur Balbalaaf, dhibaatooyinka ka dhacay Ethiopia oo ogtihiin beryahan dambe in dagaallo xoog leh ay ka socdaan, hadday tahay gobolada maxay ahaydanay Amxaarada, gobolada maxay ahaydanay Tigrayga, gobolada ay degan yihiin Cafarta, gobolada ay degan yihiin Soomaalida. Siiba dagaaladani ay ku jiraan maxay ahaydanay ay haystaan baan ujeedaa dadka iyagu degan maxay ahaydanay xadka maxay ahaydanay Ethiopia ay xadka ay la leeyihiin Soomaalida qoomiyadda Cafarta. Marweyne iyo mudanayaal, waxaan halkan idinku falaqayn doonaa iyadoo oo maanta ay tahay maalin maxay ahaydene ay ka dhacdayna magaalo iyagu kamida deegaanada Soomaalida oo la yidhahdo Garbaciise, xasuuq maxay ahaydenay kii labaad hadda aan ka tirinayno oo dad badan oo halkaa lagu laayay. Waxaan leenahay dadka iyagu halkaa ku wada geeriyooday ama ku naf waayey ama dadkii maxay ahaydene halkaa dadkoogu ay ku dhinteen, waxaan leenahay Ilaahay ay ka moogtahay sabirsiiyo, Ilaahayna maxay ahaydenay jannat alfirdows aclaa geeyo dadkii halkaa ku dhintay, birmageytadii halkaa ku dhimatay inuu Ilaahay u wada naxariisto ayaan leenahay. Cabdishakuur, marka ugu horeysa Jabuuti Toos TV kusoo dhawow, adigoo in muddo ah Jabuuti Toos TV aan kasoo muuqan shaashadeega. Waxay kugu soo dhaweynayaa Jabuuti Toos TV. Waad maqashay maxay ahaydinay xasuuqa ka dhacay Garbaciise. Kusoo dhawow Jabuuti Toos TV. Waxaana rabaana ina aad maxay ahaydinay fursaddan aad uga faa'iidaysatid sida aad dadkaasi iyagana aad maxay ahaydinay aad ay ku dhacday geerida foolxun amba xasuuqaasi loo geystay aad iyagana moogtahay aad maxay ahaydinay la hadlaysid insha Allah. Soo dhawow.
Mahadsanid walaalkay Ayaanle. Waxaan salaamayaa ummadda, waxaan salaamayaa islaamka ah, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, doc ahaanna waxaan salaamayaa Ciise Weyne meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanan dhowahay walaalkay Ayaanle, ku soco.
Waayahay Cabdishakuur, maxay haydenay hadda in ilaa 2 cisho magaalada maxay haydenay Garbaciise waxaa ka dhacay dil aad iyo aad u foolxun. Waxaa halkaa lagu laayay carruura, halkaa lagu laayay. Waxa maxay haydenay dhinacaas lagu hasuuqay waa maato iyo bermageyto. Niman hubaysan oo dhulkaa jooga maaha ragga la laynayo amba dumarka la laynayo, odayaal waaweyn wey. Waa maxay Cabdishakuurow ayaa arrimahan caynkan oo kala ka dhacay maxay ahaydenay Garbaciise, maxaa u sababa? Waa maxay?
Waad mahadsan tahay. Horta waxa weeyin runtii horta genocidyo qarnigan maanta 21aad Candaqaawan amba dadka Cafarta loo yaqaano xasuuqay geysteen 13,500 oo carruura ay ku jirto, ku caawa dhashay ilaa 10 jir ay ku jirto. Dhowaanna waa lasoo bandhigi doonaa, caalamka iyo Maraykankana xidhiir baa lala sameeyey. Xasuuqa halkaa ka dhacay runtii wax maaragtay mataqaanaa nin kastoo Ciisaa iyo gabarh kastoo Ciisaa waxa waajib ku ah, hadday xitaa qori haysan, haddii ayna haysan qalin baa ugu yar iyo midi, inay qaaddo oo ay ku aarguddo oo ay u aarguddo meel kastoo la joogo, goob kastoo la joogo, abti hadday tahay, in abti hadday tahay. Way dhammaatay waxaas. 13,000 oo qoys oy 500 carruur tahay dadka qalay eegada waa la islayn jiray, dumarka iyo birimageydada lama taaban jirin. Laakiin tani markii ugu horreysay mah, markii labaad mah, 4 sanay socotaa. Waxaan caawa caddaynayaa anoo Cabdishakuura, caawa waxaan caddaynayaa wiil kaste oo Ciisaa iyo gabarh kastoo Ciisaa, waxaan leeyahay haddaad weyda midi xitaa qalinkaa dhuunta waa inaad ka gelisaa Candaqaawan qofkii agtaada jooga, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Taas waxaa u sii dheer oo kuu sheegaya in dad ka kooban 600 oo qof ay hadda u haystaan madax furad, 600 oo qof inay u haystaan madax furad. Waxaan taa kaaga caddaynayaa, waxaana dhulmaa dhuldoon maa, waa qoomiyad Ciise leelaa baabi wey. Dhuldoon maa, waa qoomiyad Ciise leelaa baabi wey. Dad dhul isku haysta ma. Annagana Jabuuti ayuu gaalkii Ismaaciil Cumar Geelle ee masiixiga ahaa, ee Katoliga ahaa, ee maaragtay mataqaanaa ehlunaarka ahaa, nin Ciisa uu carab dharbaaxay, 9 sannadood baa lagu xakumaya. 9 sannadood maaha 9 cishaad. Nacam, siduu u duleeyey Ciisihii baan ku sheegaya, siduu u duleeyey dadka.
Cabdishakuur, waan u iman doonaa su'aalahaas, maadaama aan ku jirno weli xasuuqii ka dhacay Garba Ciise. Waxaan horta saa hore u sheegnay, waanu ka moogtahay halkan moogtahay sabri iimaan baan leenahay dadkii dadku ka bixin. Waxaad maxay ahayd inay aad ka sheekeynaysaa dhacdo aad iyo aad u xun. Dadku way isdil moogtahay, waa dagaallo way dhacaan, laakiin in caruuro birta la mariyo iyo in maxay ahayd inay odayaal iyo dumar waaweyn birta la mariyo kuman oqoon. Cafar iyo beesha Ciise weligoodba dee jiraan bay hayeen, way is ag deganaayeen. Dee xoolaa la iska qaatay iyo carruurta waa la iska kala qaadan jiray, laakiin wax bir la mariyo iyo wax dhibaato caynkana loo geysta ma jiri jirin. Cabdishakuur, beesha Ciise waxay kamid yihiin gobol maxay ahayd inay weyn oo Soomaaliya. Marka annaga wararkana soo gaadhayana waxa weeyaan warar in maxay ahayd inay ciidamadii maxay ahayd inay liyugii kilika maxay ahayd inay Cafarta inuu moogtahay maxay ahayd inay iga raalli noqda, iga raalli noqda, aad iyo aad baan uga xumahay in maxay ahayd inay ku qaada liyu ay la dagaaltamayaan moogtahay. Idinka ka beel ahaan beesha Ciise waa maxay ahayd inay waxa idinka in nin qorshaysan in dadkani waxaa dhacay Garba Ciise mar hore saasaa ku dhacday, waxaa ku Cadeyti saasaa ku dhacday, maxaa idin qorshaysan marka aad leedahay maxay ahayd inay arrimahan waan moogta way soo noqnoqdeen, waxaa la leynayaabaa moogta waa maato, maxaa idin qorshaysan idinku saa aad dhibaatadan ay mar dambe usoo noqon, maxaa qorshaa?
Horta waa mahadsan tahay. Horta waxaan kuu sheegayaa annagu horta Muddo 44 sannadood sidii gumaystihii Faransiiska aan ugu xorownayba nabad baan iska ahayn. Dagaalkii Soomaaliyana annagu lug kuma lahayn. Waxaa dhacday in dadkii nala noolaana cadaalad aan u samaynay, saasaan ku soo dhaqannay. Maantase haddii aan ogaan lahayn, bini aadan baan, haddaan ogaan lahayn waxna inay imanayso, dee saasay noqon lahayd, waana laga sii meel samaysan lahaa. Balse waxaan maanta u sheegaynaa waxaa cad ka dhacay Garbaciise oo wax diiwaanka ku qoran oon leenahay qoraayaduna waa inay tegaan, wixii maal ku baxaysa annagaa bixinayna, waa in lasoo qoro. Inta imika dadaashay ee Qaramada Midoobay warqaddii u dirtay iyo sawiradii iyo caddaymadiina way ku mahadsan yihiin. Ee su-aashaada haddaan u soo noqdo, waxa weeyaan dhibaato kastaba innaga waxayna siinaysaa tirtirsiin iyo halkan maanta aan joogno inaan ka horrayno iyayna siinaysaa. Waxa weeyaan waa runtaada, waxaan ka tirsanayn kilal baan ka tirsanayn. Kilalka askartii lasoo diray meeshaa lagu leeyahay dhulkii ma garanayaan. Dadkii dhulkan lahaa inay askar noqdaan ee askar galaan ee dhulkooga eegtaan, haddaa falahayga lagu jiraa, haddaa la samayn doonaa. Wakti nagama dhicin, ballan Ilaahay, ballan Ilaahay wey, wakti nagama dhicin. Ciisana markuu dhashay geeri buu u dhashay, geeri ku sariir ku dhintay iyo ku jihaadkaa ku dhintay iyo waa geeri waxaan u dhalan. Dagaalna haddaad garanayso dergigii yaa ka adkaa Mingisto Haile Maryam, xooggaygaan kula noolay, ma dameeraha rarayn cindaqaawan annagaa raran jirnay moogta.
Insha Allah, waxaan rabaa marka aan ka hadlayo qorshuhu waxa weeye, hadda waxaad carabka ku jiiday dowladdii kiliga shanaad in maxay ahaydeen ay mar soo direen, waan ognahay inay mar soo direen. Hadda maxay ahaydenay arrintan marka ay dhacaysay waxaa nala soo gaaray warar la leeyahay ciidamo ka yimiday liyuga maxay ahaydenay Soomaalida oo joogay xadka xadadka joogay oo 4 kilomitr u jira marka waxaa suuqan dhacayay. Ciidamadaasi waxay iyaga loo diray inay Amxaarta ay caawiyaan si maxay ahaydenay ay u caabiyaan Tigreega soo socda. Waa maxay ahaydenay haddii marba aad liyugiinii aad moogtahay aad hoos joogteen beesha Ciise, haddii marba uu waxba idiin qabanayo, waa maxay markaa waxaad u baahan tihiin inaad samaysataan? Uu baahan yahay maxay ahaydenay gobolkan weyn ee Citiya degantiin, maxaad u baahan tahay inaad samaysataan?
Horta waxa weyn halkan kama sheegayna wax kastoo samayn karno.
Waa yahay, kama sheegi karto.
Wax annaga noo qarsoon way jiraan, laakiin wixii guud baan kuu sheegaya.
Sax.
Waxaan mustaqbalka aad arki doontaan waxaad ku faraxdaan ciidan Ciise uu leeyahay oo qalabaysan oo commandos leh oo parachutists leh, waad arki doontaan, waa ballan Ilaahay taas. Layna waxa weyn haddaad adigu is ilaalin weydo, qof kale kuma ilaalinaya. Ayaan low sheekadu halkaasay ku dhan tahay moogta. Adigu haddaad is ilaalin weydo, qof kale oo ku ilaalinaya haba yaraatee ma jirto. Waa ku sheega wax walba inaan halka ka sheego caawa anu diyaar uma yihi. Layna waxa weeyin wixii aan qabsanayno, waxaan maanta dhacay cibaaro waxay u noqonaysaa oo nin kastoo Ciisaa iyo gabar kastoo Ciisaa ay inay seexataba waa xaaraanba iyadoonan u aargudin oo candaqaawan meel alla meesha joogaan caalamka, maaha halka caalamkaan kuli moogta ayay noqonaysaa waxani. Laakiin Ciise maanta wuxuu samayn doono kama sheegi doono Facebook, wuxuu noqon doonaa wax isaga u gaara ayuu noqon doonaa. Wax qurux badna waa soo wadnaa maanta. Horta waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa dadkii isxil qaaday ee looyarada ilaa Qaramada Midoobay geeyey carruurta 2 jirka iyo carruurta bil dhalanayd ee la qalay iyo ilaa 10 jirka la gowracay, oo waxaasi bila'aadanimadu ay farayn. Awal markaan islayno dadka waaweyn iyo dumarka iyo carruurta lama taaban jirin, balse ugumo oo Eritreyaan ah mataqaana, oo Eritreyaan ah mataqaana, oo ay soo isku wada gee. Anu waxaan kuu sheegayaa Garbaciisa laguma gam'ayo.
Saddex wallaahi baan kugu dhaaranaya ilaa lagu gam'ay. Caawada aan isla hadlayna dagaal baa ka socda, caawada aan isla hadlayna, moogtahay, waana uuna socon doonaa il ninkii soo qaaday dagaalka. Anugu waxaan horta isweydiiyey, waxaan ahaan jiray nin reer Jabuuti anugu yaan ku sheegay, laakiin may hadda waxaan ahay shaksi Ciise aan ahay. Waxa taana iga dhigay wasiir idil baad aragto iminka Turkiga joogo Cafara, il était ministre 10 sannadood ka hor, mataqaana, un ministre. Cundhufo waa in la baabiyo, Cadaytu waa in la baabiyo. Kaale dhe, kaale dhe, comme ashubliif soo baxdhe adigu oo kaale halkaa, moogtahay, kaale halkaa oo ka dagaalana, moogtahay. Waxay ku tusaysaa kolkaa kuweenna nin sakhraan oo ministère de la défense laga dhigay, ina Cumar uu ka dhigay, oo Jabuuti gaashaandhigga jooga, iyo oday la yidhaha Sakariyo 90 jir oo ehlunaaro cadowga Ciisaha, mataqaan, iyo markuu Ciise ay qolo yari dullaysatay oo waxaa lai sheegaya maanta nin Caraba ayaa dharbaaxay oday Ciisaa la yidhi, 9 sannadood baa lagu xidhay Jabuuti, 9 sannadood yaa la xidhay, moogta, Carabkaaba baa moogta, Carabka waa kaa daba dulinimada naga haysata Jabuuti. Haddii Ciisuhu intuu kaco uu gacan ula tegi waayo gaalada, gacan hadduu ula tegi waayo, xornima ka dheer, moogta. Laakiin halkan City ee caawa aad wax iga weydiinayso, wax qurux badan baa soo socda. Suma wallaahi baan kugu dhaartay, wax qurux badan baa soo socda. Intii ugu horraysana caawadaa aan isla hadlayno waa anigaa kuu bayaamiyey. Laakiin haddeed nin Ciisoo Ciise dhalay oo halkaa intuu shaashad soo fadhiisto waxaasaan samaynaa ma jirto. Waxay noqonaysaa haddeed.
Waayahay Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa nagu soo biiray mu'adin, maxay ahayd inay isagu rabay arrimahan inuu ka hadlo. Waxaa Cabdishakuurow adiga aan kugu siin doonaa fursadda inaad adiguna aad ka jawaabtid dowladda Cajar. Inta aanan maxay ahayd inay aan u gelin su'aashaasi, mu'adinka nagu soo biiray ayaa yar dhegaysan doonaa.
Waaya.
Kusoo dhawow Jabuuti Toos TV.
Waaya, marxaba.
Su'aasha ugu horeysa ee ku weydiinaya waxa weeyi goboladan, haddaad i maqlayso, may maqashaa horta?
Si fiican, si fiican. Asalaamu calaykum.
Gobolladani dagaaladu ay aadka uga socdaan, nin waxaa taa u dhundaloola aadna u yaqaana. Waxaa rabaa inaad marka ugu horeysa dadka maxay ahayd inay ku dhegaysanaya in aad u sheegto maxay ahayd inay dhibaatooyinka goboladan dadkan ku nool ay ku jiraan, waqti dheerna ay kusoo jireen, maantana la hasuuqay Garba Ciise, mar horena ay dhacday, Cadeytu ay kasoo dhacday, guryahana la biliqaysay. Sawirro iyo muuqaallo aan hayno uu noo soo sii dayn doonaa insha Allah, maxay ahayd inay farsamo yaqaanku inta uu noo micnaynayo aqoonyaalku sawiradaasi farsamo yaqaanku insha Allah waxaa ku jira codka uu naga naaqusi sida loo biliqaysanayo magaaladii, waxaana uu moogtahay uu nooga sheekeyn doonaa. Kusoo dhawow walaal, kusoo dhawow.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxaan salaamayaa Cabdishakuur oo kula daadihinaya, maxaan ku rahdaa, barnaamijka, adigoo ayaala ah iyo technicianka Jabuuti Toos, dhammaan waan soo salaamaya, iyo dhammaan reer Jabuuti inta la socota Jabuuti Toos, dhammaantiin waan soo wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan rabay horta inaan walaalahay ku geeriyooday mataqaanaa Garba Ciise inuu Ilaahay mataqaanaa u naxariisto. Waa dad beri ah oo inasoya oo aqaladoodii loogu yimid oo guryahooda hortooda lagu dilay. Waa dad shuhadaa ah. Qof walba reer qof walba Ciisa waa inuu ogaado inay dadkaas yihiin shuhadaa. Marka shuhadaa la leeyahayna waa dad ehlu janno ku dalaya, ku galaya bigayri xisaab, waayo waa dad maxaan ku rahdaa dhulkoogii iyo guryahoogii lagu hordilay oo masaakiin ah, dumar iyo carruur u badan. Marka waxa wey taa waa in la wada ogaado. Waanu u ducaynaynaa, waxaan leenahay samir iimaan intii ka geeriyooday dhammaanna Ciisaha mataqaana meel kasta ay kala joogaan, waxaan leeyahay samir iimaan. Waxaa loo baahan yahay se in aan wixii la odhan lahaa ee muhiim ah waa la wada yidhi. Waxaa loo baahan yahay mataqaanaa inaan aan fikirno oon isweydiino waxaan maxaa noo sababay, waxaan halku nooga yimid, maxaa ay maxaa ku rahdaa, maxaa keenay waxaan. Maan ogeyn waxaan inuu dhacayo? Haa, waan ogeyn. Sidee ku ogeyn? 6 bilood baa la hareereysanaa mataqaana Garba Ciise, Cafartu ay hareeraha ka joogtay oo circlesi.
De tous les côtés. Ya dadkaas xataa cunnadii, biyihii, raashinkii meel uga galaan mar la waayo oo qarsooda lagu soo gelin jiray. 6daa bilood oo dhan baa la hayay wariyaada. War caddayntii si loo galay baa loogu wadaa Garba Ciise ha laga gaaro, war Ciise usoo gurmo. Agtoodana waxa weeye malaayiin Ciisaa degnaa, malaayiin Ciisaa oo lagu hayay de suga, weli ugaaskaa nii maqan, suga gabdhaha nii maqan, waa laidii maqan yahay baa lagu lahaa, magaran. Waxa weeye mataqaana horta far ma fiiqfiiqano oo ayaa maxaa ku rahdaa khalad kale iyo ayaa salle maaha. Meesha waxaa la doonaya in la ogaado waxani ma la iska sii ogaa? Haa, waa la ogaa inuu dhacayo. Hore ma u dhacay? Way u dhacdo. Caddayntii baa kamid ahayd, dan la helaa kamid ahayd, cundhufa kamid ahayd. Waa la gubay, dadkii baa la laayay, dad baa la qalqalay, haddana waxba kuma nuqaadan. Haddaanu Ciise nahay, anakoo arkayna dhibta halkay jirto. Markaan dib u yar noqdo, markuu dadkan dhulkooga la iibiyey ama la bixiyey ee lacag lagu qaatay ee Ciisihii mataqaana markaa iibiyey ayaa raggaa mataqaana dadkan maanta dhimanaya iyo kuwa soo socdaba, waayo maanta waxay u socdaan Cundhufo. Taa waa in la ogaado. Iminka Garba Ciise dabadeed Cundhufa loo socdaa. Marka waxa weeye Ciise inta uu isku maqan yahay, Ciise inta uu dabaqoodhiga ilaashan nin kastaba aqalkiisa ku haysto, war cadowgiina u horeeya waa dabaqoodhiga. Dabaqoodhiga lagu dhex jira inaad iska qabataan, waxba nima hagaagayaan haddaad iska qaban weydin dabaqoodhiga. Dabaqoodhigu marka Garbaciisa la geli doono maxaa dhacay? Taa ma isweydiisan, cidna kama hadal. Waxaa jiray dabaqoodhiga ninkii u weynaa oo la oranayay Xaaji Maxamed la oranayay ayaa lagu qabtay Ciise. Waa dabaqoodhiga ninkii isagoo lacag bixinaya oo saleh geesiyada Ciisaha soola hebel iyo hebel iyo hebel lacagta bixinaya la qabtay, ayaa qabtay New Booliskii Soomaalida. Dhowr Ciise markay hayeen, waa ka reerku ka soo jeeday oo u cabaadin ugaaskii, hala sii daayo xaajiga, hala sii daayo xaajiga. Xaajigan waa ka sabab u nooc ah waxa ka dhacaya, maxaan ku rahdaa, galbeedka City. Ninkaas oo markii ugaaskii de uu yidhi anuma haye, rag baa haye, bal dowladdii baa horta la hadliyo, lagu yar mashquulsiyo, qaarna leeyihiin lama sii dayn karo ninkan oo dadkii caddeyntii soo gubay, Cundhufo soo gubay, dan la soo gubay, Garbaciisa iminka gubay, haddana Cundhufo marka la weerari doono gubi doonaa, isagaa ka mas-uula, ninka lama sii daynayo. Tiyoo taa la hayo oo laisku raacsan yahay ayaa Jabuuti amar laga soo bixiyey. Nin maalqabeen ah ayaa mataqaanaa imid oo laga wada dharagsan yahay taa. Nin kastoo Etoobiya jooga uu garanaya, wuu ogyahay taas. Ninka cidduu yahayna waa la garanaya, xaggu kasoo jeedana waa la garanaya. Intuu imid ayuu bixiyey malyuun bir ah. Bareebka waan haynaa, sawiraan haynaa, wax kasta waan haynaa, magaran. Markaa ay sheekadaasi dhacayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Dikhil buu joogay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Dikhil buu joogay markaas. Kolka hadda waad garan kartiin xamaasadda iyo mataqaana xanuunku halku ka yimid. Nin walbo reer Ciisaa uu garanaya, wiil iyo gabdhaba. Kolka waxba ugaaska in la eedeen, ugaaska waa ugaasku waa afduub baa lagu haystaa. Qofka ku haystana waad garanaysiin, dadka ku haystana waad garanaysiin. Anigu waxaan xal soo jeedinayaa oon oranayaa, walaalahay Ciisow, haddaad dhig leedihiin, laabkacani waxba nima tarayo. Maalin kastaad qaylaysiin oo cabaadaysiin oo ambulance baa ku dhimanaysiin. Marka ay lacagta iga dhammaato, aad xoogaa dirtiin oo aamusi doontiin. Waxaa la doonayaa inaad fikirtiin maxaa xal ah siduu dib u soo noqon waxani. Marka horeysa in la is ururiyo. Ciisaha wada caloosha waaweyn ee Garbaciisa ag degan ee malaayiinta gaaraya far dhaqaajin waaye ee dabaqoodhiga noqda, ha la iska qabto. Runtaan nii sheegaya anu, ha la iska qabto, ha la iska qabto. Reer kasta ha qabtaan.
Il faut que j'écris ça, ça
Taa marka la sameeyo ayay midnimo Ciise imanaysaa. Haddaad run doonaysiin way Ciisow, haddaad isbeddel doonaysiin oo midnimo doonaysiin, waa taas. Maaha ugaaskoo la bedelo, maaha gadahoo la bedelo qura. No, haddaad bedeshiin waa pion, waa pion. Dib haddaad pion kale loo keeni. Kolkaa maska madaxa laga dilaayay waxaa u horeeya dabaqoodhiga. Nin kastaba dabaqoodhigiisa ha qabto. Reer kastoo Ciise ka soo jeedaan, reerka u badan yihiin waa la garanayaa.
Waayahay.
Ha la iska qabto dabaqoodhiga.
Ayaan le walaalkay su'aalaan weydiiyey walaalkay.
Waayahay, su-aal buu Cabdishakuur ku weydiin.
Waaya Cabdishakuur, waaya.
Walaal, waxaan ku idhi ma intii horey ku dareen ogaaska hala bedelo?
Waa lagu daray, haa.
Manaa garan waaye geela doofaar kulay.
Ugaaska ceebda la saaray, ugaaskii baa la caayaya, waad arkaysa baraha bulshada cidda ka caytamaysa. Waxa wey waxaasoo dhan waa siiniyaa la jeedinaya ummadda, dee turnimo lagu wada weeye Ciisaha. Ciisaha ugaaskaa lagu weecinayaa, ugaasku wuxuu noqday bouc émissaire.
Waxa weeyin waxba kama gaabanayne, waxba kama gaabanayno, waxbana kama gaabsanayne. Waxa laynaya qoomiyadda Ciise waxa weeye waa reerka ninka Big Bote ee Katoliga ee in Cumar Gelle iyo afartaa u shaqaynaysa ee isaga xigtada la'ah ee Maalkii iyo dheecaankii qoomiyadda Ciisaha ee sharafta leh ee calankaa Jabuuti, 13 ninoo Cafaroo u soo dhimatay calankaa ma jiro lagu dhergey ee lagu laynayo maanta Ciisaha. Waxaan u malaynayaa wixii aan adigu odhan weyda anaa idhi.
Waayo, ukaadi, intaanaad naga tagin waxaan ku weydiinayaa su'aal. Waxaad ka dhawaajisoo tiri niman bacmushtira oo reer Jabuutiya ku jira. Haddii aad karaysid magacdooda, ma ku fiiqi kartaa mar mid, ma ku fiiqi kartaa mid?
Ama qoraal ku soo dirdhe, qoraal ku soo dir.
Fiican, waa reerkoogaa la odhane. Waxa weeye way wada badan yihiin, waana la wada garanayaa, wayna ka dharigsan yihiin dadkaasi. Waxaan leeyahay onu fariin usoo u diraya kuwaas: war waad garanaysaa qofkaa tahay, war waxaanaad samaynaysid, amarkanaad qaadanaysid, lacag aad ku iibsanaysid, waa dadkaaga waxa la leynayo. Haddii dadkaaga laga adkaado, geesiyadooda la laayo, adaa beri lagu imano, hantida aad leedaa lagaa qaadan. Etoobiya hantida ku leedaa lagaa qaadan.
Nacam, beentaa maaha.
Kolkaa fariin waxaan u dirayaa: war ka digtoonabo, dib u noqo, war cashara ku noqoto oo hagu laamine ninkaas mataqaanaa dhiiggii cabka Ciise laayaha ah ee mataqaanaa caloosha weyn ee dalka haysta. Ninkaas hadda ha maqlina, ninkaasuu sii socda.
Waayahay, intaanad naga bixin waxaan ku leeyahay Etoobiya siyaasadeedu aad iyo aad bay isku bedelaysaa, maalinba sibay u dhacaysaa. Hasuuqa loo geystay Amxaarku u geysteen Tigreega oo idinkii arkayey, adduunka la gaadhsiiyey. Cabdishakuur wuxuu yidhi hasuuqii Garbaciisa ka dhacaya kuwii hore iyo sawirada Jimciyadda Qurumaha la gaadhsiinayaa si iyadana loo ogaado dhibaatooyinka xagga ka jira. Waayahay, waxaa la saadaalinayaa, siyaasiyiintu ay saadaalinayaan, ay leeyihiin Tigreegii baa soo noqon karaa. Markuu soo noqdana in maxay ahayd inay iminka maxay ahayd inay la sheegayo gobolka maxay ahayd inay Cafartu, in jabhadihii Cafartu ay raacsan yihiin, ay iminka ka ag dagaaltamayaan maxay ahayd inay Tigreega agtiisa TPLFT. Nimanka maxay ahayd inay dowladduna ay yidhaahdeen annagu waxaan raacsanahay dowladda, laakiin Liyu Booliisa oo Cafar oo loo diray ma jirto dagaaladan si ay uga caabiyaan weeraradan ay soo wadaan Tigreegu. Dad baa saadaalinaya oo leh Tigreegii waxay ku soo socdaan in ay dekedaha yimaadaan, inay Jabuutina maxay ahayd inay weerar ay kusoo qaadi karaan baa laga filayaa, laga cabsi qabaa. Dad baa le waxa wehelinaya jabhado Cafara wehelinayay leeyihiin dadku. Marka maxay ahayd inay wararkana soo gaaraya say wax isku dhigayaan. Adigu ma ka cabsi qabtaa in maxay ahayd inay sida ciidamada, sida dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, taliska Ismaaciil Cumar Geele ciidamo ay u keeneen maxay ahayd inay xuduudada, adigu ma ka cabsi qabtaa oo ma isleedahay oo ma isweydiinaysaa in nimanka TPLFta iyo jabhadaha maxay ahayd inay Cafarta isweelinaya inay Jabuutina weeraraan si gobolladana ay u weerareen? Ma ka cabsi qabtaa?
Anigu haddaan wax ka odhan lahaa waxa weeye 40 mataqaanaa taageersan ee Jabuuti ka soo jeeda ee mataqaanaa horta taa shakiga ma jiro inay jiraan. Ma og tahay afar badan oo reer Jabuutiya oo doonaysa mataqaanaa waxa la yidhahdo triangle afar, waxa la yidhahdo ku hawaawiyeysa, ma garan. Ciise intuu nool yahay dhul Ciise lama qaadanayo. Ciise dhulkiisa mataqaanaa waxa lagu yaqaanaa taariikhda marka la eego, Ciise dhul uu qaato hore u socdo maahe, dib uma soo noqdo. Soo lama socoti? Kolka waxa weeye mataqaanaa waxaan 40 iyo waxan waa pion la isticmaalayo. Pionganna waxa weeye lacag un bay u socdaan, waa qooleysato, calooshadu shaqaystooyna weeye oo doonayso. Iyaga waa laga shaqeyn oo weligood waan ka adkeyn oo taariikhdu way sheegaysaa.
Laakiin 500 oo sannadood dabcan.
Wax kala maahin in horta la isfahmo. War Cagjar nin Ciise maaha, Soomaalinimo marso ka keenta, danteena ma eegayo. Haddii Cagjar la bedelo iyo haddii la bedeli waayo waxba nooma beeranayso. Cabdi oo la bedelo waxba nooma beerin. Soo lama socotiin? Abiyo oo la aflagaadiyo la bedelo waxba nooma tarayso. Marka waxa muraadku waxa waan jira, waxa asalka loo baahan yahay waxa weeye in aan horta dhexdeena Ciisahan Ciisaha leynaya ee cadowga u jabiyey waa 44 sannadood, khaasatan katrama oonsku wixii ka dambeeyey ayay bahashani bilaamatay.
Waa run.
Nin kastoo Ciise oo Etoobiya jooga iyo ku Jabuuti jooga wuu garanayaa. Kolkaa waxaa wanaagsan waana sidii ciyaalkan laydinka tucsanaya, lacag baa laydin siinaya, lacagta wax ka badan baad xaq u leedihiin. Waxaan odhan lahaa anigu in horta marka horeyse lagu dadaalo in dabaqoodhiyada layska qabto. Dabaqoodhiyadu waa la nin kastaba u garanayaa, garbaciisa kuwa jooga xabad xabad baa loo garanayaa. Markaan la hadlay waa lay sheegay hebel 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 hebel, kani cadiita waa la garanaya, cundhufo waa la garanaya, nin kasta meel kasta waa la ogyahay. Marka ha la iska qabta raggaa oo war ugaasoo naga qaban la yidhahdo, wey ugaasoo ma naga qaban, ma naga qaban weeday, anagu kaw baan ka siinana haddii kale.
Soo lama socoti? Waayo haddii digniin la diri waayo, cid cabsoonaysa ma jirto. Ciise waxay sharaftiisa usoo noqonay markuu Ciise daacad isku noqdo dhexdiisa, waxba meel kale lagu meeraysan. Dhiigan daadanaya Ciisaa sabab un ah, raggan kale soo isticmaalay oo calooshadu shaqaystoona bilaadamiir ah. Taa waa inaa ogaatiin. Waxaan kaloo dhan mataqaana way iska dhaman. Ta kale waxaan ballan idinku qaadaya dhowaan in ay soo noqonayso, maaha EGLF, ELF baa soo noqonaysa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
ELF baa soo noqonaysa dhowaan. Markay soo noqoto, sharaftii Ciisaha soo noqonaysa. Taa ha ogaada, taa ku seexda, qalbiguna ha qaboobo. Maanta Garba Ciise dib uma dhacayso, ogaada taas.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Muwaadinka magaciisaa rabaa, muwaadinka.
Cabdishakuur, waad maqlaysaa dhibaatooyinkan laga hadlaya Etoobiya.
Waxaan muwaadinka magaciisaan rabaa, ii sheeg ayaan lo.
Magaciisa uu ka gaabsaday, uu diiday, wuxuu yihi barnaamijka waan kasoo qayb galaya, laakiin magaciisa uu ka gaabsaday.
Okay, waay, micno male, micno male, micno male, micno male.
Isagaa Kusoo diri doona, waan u sheegnay Cabdishakuurow.
Okay, mahadsanid, soco, ku soco.
Dowladda Cajar maxaad ka sheegi kartaa? Dowladda Cajar dad badan ay wada sameynayaan.
Anaa ku warramaye. Horta dowladda Cagjar waxa dhaantay 100% dowladdii hore ee ninkii Cabdi Iile. Cabdi Iile wuxuu ahaa nin ku dili kara kuna daafici karuu ahaa. Waagii dhulka uu bixinayeyna shuruud intaa leeg buu ku xidhay oo qoran oo taalla iyuu ninkaa ii sameeyey. Laakiin kani maxaa loo keenay mataqaana? Kani waxaa loo keenay inuu qoomiyadda Soomaalida ee ku nool kilalka Soomaalida ee Etoobiya inuu isku diro. Waxaad ogeydeen oo niga daahsan in Ogaadeen oo reer Cabdillaah iyo qabiil Sheekhaan la yidhaaho oo wiil iyo abtigiiba in uu afka intuu isku geliyey ay iska dileen intaasoo qof, ay iska dileen intaasoo qof, intaasoo maaragta berimageydaa, oo kolkii dambe ay dadka waa wiil iyo abtigii hadda halkuu odhan lahaa waar bal fadhiista oo wada hadla, yuu yidhi qaybna waxaan ku darayaa Oromiya ya qaybna xaggaas. Waa lagu gartay wixii. Haddaba alkhulaasa, ninkaa Cagjar waxa weeyin waa cad xun oo maalinka maanta ah ay ugu tala galeen Amxaarku in ay dadka qowmiyadda Soomaalida uu dagaal sokeeyo dhexdooda ka rido. Waa Ciisoo cadhooda oo dagaalama, waa Sheekhaaloo dagaalanta, waa Ogaadeenoo dagaalama, oo kolkaan la ismaba xakumi karayaana Geetaajo Walda ha la keeno la oo ku Xabashiya la keeno. Sisteemka uu ku yimid dee ninka Cagjar iyo caynkaasa gargaar qofkii isaga ka eeg. Waxaan anigu goobjoog oon soo maqlay oon soo inde indeeyey, waar dadkii oo heshiiye buuri say u heshiin karaan? Sidee bay u heshiin karaan? Nacam, wuxuu isaga missionka loo soo diray waxa weyn waa in dadka ummadda Soomaalida ee kilalka ku nool ee weligood sidaa maaragtay xaqooga cunaha la hayey, isna inuu madxinka u sii mariyo Xabashida, oo marka dambena nin Xabashii meesha yimaado isma maamuli karayaan dadkan. Kolkaa Cagjar sheekadiisu intaas kuma koobna ee waxa weliba uu sii wadaa kolkay damqan waayeen, kolkay dadkii caqligooga inta la kaashayna, war ninkani wuxuu rabaa inuu maanta kilalkeenna la leeyahay kilalkii Soomaaliyeed inuu Amxaar noo keeno, naga daaye, Ilaahay hana dhaafiye, ay afka uga xidheen. Dawaadiga arkay wuxuu samaynaya mogta dadkan 4ta sanood la laynayo ee Cundhufale ee Cadiitule ee Garbaciisa maanta xasuuqa ay ku sameeyeen Candaqaawan, cadaabta Allah ku fogeeye. Waxa weeye waa ka ficilkiisu wuxuu noqday inuu ka aamuso moogtahay. Xabashidiina wuxuu u diray ciidan, eegata, ciidan Soomaaliyeed buu diray oo yidhi Amxaar gaalo soo difaaca, gaalo mataqan dadka Islaamka ee halkaa gaaladan kale Candaqaawan ay ku laynaysay. Inaan qofku hadduu guriga Falastiin oo kalena maanta noqon, waa guryahoogii iyaa lagugu yimid oo lagugu laynayaa. Waa taa weyn dhibaatada, walaalkayow.
Okay, Cabdishakuur, su-aal baan ku hayaa. Intaan su-aasha u gudbin, muwaadin baa rabaa inuu isaguna ka qayb galo barnaamijka. Kusoo dhawow, walaal.
Assalaamu calaykum, Cabdishakuur, aad iyo aad baan salaamayaa.
Waayo walaa, waan kaa qaaday.
Horta waxaan Waxa maanta jira xasuuqa naloo geystay, nooma geysan, maxaa idhahdaa, annaqaawo nooma geysanay, waxaa noo geystay annagaa isu geysanay, because dadka waxay qaylinay imika bilo imika wixii way, laakiin maxaa imika naga habboon?
Ha.
Imika maxaa nagaga gudboon? First, imika maanta tallaabooyinka la qaaday ee fiican waa tallaabooyin fiican weyn, laakiin waxa soo socda samayn doona ma sheegayno, laakiin tallaabooyinka imika la qaaday, calankii oo la daadejiyey oo degmooyinkii qayb kamid ah ay daadejiyeen calanka Soomaalida, because calanka Soomaalida annaka kama dhex arkayno, annaka nima matilo, because dadkeeni waa lagu dhex xasuuqay iyo booliiskiyo 3 kilomitr
Aad iyo aad. Dabcan, dabcan, dabcan.
iska cabaya. Okay, laakiin maxaa naga habboon?
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Marka aad leedahay gobolka Soomaalida calankoogii baan dhaadhicinay, iskama dhex arkaynaa leedahay, ninka maxay ahaydeen madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan Aadan Faarax oo isagu federal heer federaal niigu jira, nimankaasi maxaa markaad ka leedahay? Nimankaasi miyay ahayn niman Ciise?
Iyo la taliyaha Abiyaba waa nin Ciise, sheeg.
Horta ninkan imakuunbuu wax noqday, ninna waa isbedelkiibuu chance ku helay. Ninka Aadam waxaa la yidhaha isbedelkiibuu chance ku helay oo isbedelkiibuu ku gaaray heerka. Oo maantana laga yidhi anigu Ciise ma matila, waxa matila dowladda Ethiopia oo dhan baa matila. Aniga Soomaali ma yihi, Ethiopia meesha u fadhiya oo Ethiopia keenta taxliinteeda meesha keenta kale naga baxayba oo waxa u tirsanayskeen ka kale meesha jooga annakana matilayna kaana waxa loo keeno eg. Annaga waxaa nala habboon dadka inaan jiijiidano maaha, dadka u jiijiidanayna iskeena.
Dabcan, dabcan,
Haye,
Dadka waa dad naga dhintay annaga, dadka waa dad annaga naga dhintay. Annaga hadda dhalinyar ahaan haddaana meesha Ciise weyn waxaan leenahay tallaabooyinka ee fiican la qaaday maanta, calankoo la daadijiyo la yidhi annaga kama dhaxasayno.
dabcan, dabcan,
Ninkii diile oo madaxa ee kilalka degmada, maxaa yidhahdaa, kilalka shanaad iga fadhiya, ninkii diile waa inuu soo xadilaa oo Turki kusoo biira. Kii laakiin dameera ee lagu raranayo, maxaa yidhahdaa, lagu rarsana xaggaa uu joogiyo wixii hore ku dantiisa weega. Laakiin imika annaga wax noo habboon, nin kasti oo Ciise ah, please, nin kasti oo Ciise ah, waktigan qabiil qabiil nooma yaalo. Waktigan waxaa noo taalla ciisanimadeena wax kastee ku horeysa, ha noqoto macaarad ama war, nin kasti oo Ciise ah waa inuu ciisanimadiisa ku horeysa. Filinka yare laba ooye qof kala soo fadhiisanaye ee laiska dhigaya Ciise
dabcan. Me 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 sax, sax, sax.
baana ciisanimadii caadi loo baahna ay guulo waaweyn baa soo wadna, insha Allah waa lagu farxi doonaa. In xagga ka hadlana ma doonayo, ma sheegayno in
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay, aad.
Ciisa, we need, yeah, we don't need Ciise, maxaa la yidhaha, imood la yidhaah oo laba cisho ciisanimo la noqdo, marka kale la joogitaan lama noqdo. We don't need that, we don't need that.
Me me.
Oo dad kaloo, maxaa la yidhahdaa, oo ku dilaya adiga intaa la soo xaddumo, dad ku dilaya adiga oo adigii kuu shaqeyn intaa la soo xaddumo la isku macaaneeyo oo la yidhaha weji kaloo jugitaan la ciyaaro, uma baahna. U baahannahay wiil Ciise, u baahannahay, waxaan u baahannahay dagaalka qof kasta inuu ka qayb galo. Ay qof kasta waa inuu ka qayb galaa. We don't need fake. Oo
Waxaa kuuhi haddaad bud weydo qalin haysatay, qalinkaa geli, yaan kuuhi, qalinkaa geli.
Waayahay, soo gabagabeeyey ukaadi.
waxa u baahannahay waxa soo socdana wax weyn oo lagu farxi doonaa maqli doontin, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Muwaadinkaa na soo wacay, na soo garaacay, waa ku mahadsan yahay. Wuxuu ka hadlayey dadka reer Jabuutina uu la hadlayey, dadka Itoobiya degan ee ka soo jeeda beeshaana uu la hadlayey. Wuxuu yidhi insha Allah su-aasha aad qabtid waad ka qayb geli barnaamijka ku jir, waa waxa weeye halgamaageeni weynaa insha Allah Cabdiraxmaan Rooble
Waa mahadsan tahay.
ku jir. Marka wuxuu ka hadlaya uu leeyahay waddannadan markaan imanay qurbaa, Cabdishakuurow, waxyaabihii ugu horreysan kala kulamnay gaalada, dhibaatooyinkii ugu horreysan kala kulamnay waxay ahayd war integration sameeya, integration, war dadka dhex gala.
Ayaa haya.
Dhexgalistii dadka aan dhex galaynay hay baan ku nidhi dhib male, laakiin gaaladu dhexgalista waxay u yaqaaneen waxa la yidhaahdo assimilation. Assimilationka oo ah ku dhex milma dadka. Waxaad ka tegaysaan diinta, waxaad ka tegaysaan maxay ahaydenay dhaqanka, waxaad ka tegaysaan macal maxay ahaydenay waddankiinni baad macal aad inkiraysaan oo diidaysin, waxyaalo badan ka tago oo ilooba. Marka isagu ninkani na soo wacay uu mahadsan yahay, wuxuu isagu leeyahay war reer Jabuuti waa naha waa tihiin, laakiin de walaal lagama ilbixi karo moogtahay dhaqankaaga, lagama ilbixi karo diinta.
Lagama ilbixi karo maxay ahayd inay qabiilkaaga, lagama ilbixi karo qofkaa tahay asal qofka ma ogtahay meesha aad ka timiday kama ilbixi kartid. Waxa weeyi haddii aad tahay qof maxay ahayd inay si wanaagsan u isticmaalay oo dadna aanan ku weerarayn, dadna ku dilayn, laakiin markuu ninka walaalkaa kuu baahan yahay garabkiisa joogsanaya, taasi waa ta wanaagsan. Laakiin Qur-aankana kitaabku way ku qoran tahay litacaarafuun, inaad isku taqaanaan bana lagu talagalay, in aad dadka aad ku weerartaan ma aha. Ninka u isticmaalaya qabiilka sika kale unbaa xune, laakiin ninka u isticmaalaya sidii wanaagsanee dadkiisii maxay ahayd inay markuu ku arko qurbaan nin walaalkii oo dhibaataysan arko, amba ku qabiil ahaan ku caawiya, amba wadaninimo ku caawiya, amba islaamnimo ku caawiyo, waa ta wanaagsan. Marka ninkaasi wuxuu ka dhawaajinaya uu leeyahay warde dadkiinnii dhiiggiinnii weeya dadkan la gumaadayo. Eg dhul haddii la qabsado waa la qabsadaa dhulka, laakiin birmigeytada ina sidaa loo xasuuqa maaha, diintuna ma ogolo, xeerarka adduunka ee sharciyada adduunkuna ma ogolo. Gobolna waa laska qabsadaa, dhulna waa laska qabsadaa, laakiin laysma xasuuqo oo caruur iyo lama laayo dumar. Tigreegii tii ka dhacday weeya sidii loo galay adduunkuna ka wada qayliyey. Maantana tii baa ka socotaa moogtahay goboladan. Cabdiraxmaan halgamaagii nin weynaa weyn, aqoonyahankii nin weynaa ee kasoo jeega gobolka Carta, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka anigii Cabdishakuur aan daadaynin.
Waa mahadsan tahay ayaan la horta ma garanaysa adig iyo Cabdishakuur boone salaamay, laakiin bahashu sartu meeshay ka qudhuntay dadku ma taabanayaan. Sartu meeshay ka qudhuntay war Ciisuhu waddan buu leeyahay, meel Jabuuti la yidhaha buu leeyahay. Runta marka loo dhabagalo waxa weeyaan Allaha u naxariistay Xasan Guleed beriguu joogay, annagu waa la soconnay baasha. Canfareed Canfar bay la socdaa runta marka la isku sheegay. Mucaarad ha ahaado, muxaafid ha ahaado. Waxa weeye ragga Ciise meesha laga quudinayo Jabuuti ahayd. Uu dhintay Xasan Guuleed, nin kalaa yimid. Ninkan Ciise ma ahayn malaha.
Ma ahdo, waa gaal, waa gaal Katoliga moogta.
Meeshay ka quruntay sartu waxa weeyaan waa hubka Ciisaha meel baa laga siin jiray. Runta marka loo dhabagalo. Waxa weeyaan ninkani ogaadeen kuma siinayo hub. Ninka ku siinaya waa ninka Ciise Jabuuti ee dowladda Jabuuti ah. Waxa weeyaan waa is ogeen Cafarta. Cafartu waxay doonayeen Jabuuti baa laga siinaya hubka maxay Ciisaha. Runta marka loo dhabagalo. Wixii buu ninkani joojiyey. Raggani meeshay naga soo galeen horta runta marka loo dhabagala ayaan leh. Waxa weeyaan annaku shucuurteennu meel baa Ciisaha laga riciyaday.
Nacam, nacam, taa weyn dooni ku sheeg. War waxaa kuli nin Ciise yaa maanta lagu xakumay 9 sannadood oo nin Carab oo gardarro ku dharbaaxay. War maxaad ii dharbaaxaysaa? Yaa la yidhi maxaad u dharbaaxay? Ha ku dharbaaxee, adu maxaad gacan ugu qaaday?
Noo dhameeyo su'aalaha.
Soco, soco.
Soco, soco.
Hay, soco.
Bahasha ila meereyso, ila meereyso, Ciisuhu ha iska daayo.
Waaya.
Ila meereysada ha la iska daayo.
Waaya.
Waa sartu meeshay ka quruntay, waa meesha ninka haddaan iska ridno Ciise wuu badbaadaya.
Waa kaata haddaba, waa maad mahadsan tahay.
Waayo Cabdiraxmaan, waxa weeye Jabuuti su'aal baan ku weydiinaya. Cabdiraxmaan waa naga baxay. Su-aashaasi waxaan adigaan kugu soo celinaya Cabdishakuur. Jabuuti waxaa ku degan, ma ogtahay, Faransiiskiina wuxuu yidhi yahay waktigii uu meesha qabsaday Ciise iyo Cafar iyo TF waxaasuu yidhi, TFI waxbuu yidhi. Maanta maasha Allah qarankii waa dhis, qarankii waa weynaaday, waa dhis. Cabdiraxmaan uu naga baxay. Cabdiraxmaan baa su-aashaa weydiinaya. Cabdiraxmaan, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyi gobol Jamhuuriyadda Jabuuti Ciise iyo Cafarkuba way degan yihiin, inkastoo gobolkii maanta moogtahay Jamhuuriyaddii Jabuuti ay noqotay qaran, qarankuna moogtahay maanta da ay qabiilo badan ay ku nool yihiin oo waddanku aad iyo aad horumar moogtahay xagga moogtahay qabiilada isku dhex milmay uu ka gaaray, oo dadku maxay ahayd inay ay isku faquuqin qabiilo iyo ay isku faquuqin oo jaar la yahay Cafarta hadday tahay Ciisa, jaar la wada yahay Carab oo la wada nool yahay Jabuuti dhexdiisa, oo dadku ay qabiilada ay isku faquuqin. Maxaa keenay in gobolladani sidan loo kala dhigay Etoobiya uu Melesa sameeyey san loo kala dhigay, in Jabuutina marka aad u fiirsatid Melese tiisiisu ay ka jirto Tajoore iyo Oboqiyo dadku ay kala fafadhiyaan meelo. Siyaasaddani ayaa maxay ahayd dan u tahay, iyay dan u tahay siyaasaddani?
Waxa weeyaan
Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa imika, waa ku maqlayaa. Waxaan ku yidhi ayaalla waxay dan u tahay. Waxay u tahay horta gaalkay dan u tahay.
Haye.
Ninka gaalkay dan u tahay.
Sax.
Diviser pour régner weligeedba Jabuuti waa ku dhaqnay diviser pour régner.
Haye.
Gaalku berigii furuudku uu dhacay horta waan ka wada dheregsannahay.
Sax.
Gaalku raggaa walaalaheena Cafareed buu meesha la doonayay. Rag baa ka yimid galbeed oo soobeeyey baasha.
Haye.
Dabcan.
Raggii baa la laayey. Meesha ay sirtu ka qudhman tahay waa inaan fahmno. Gaalku kuma daynayo. Waar xaggee ka yimaadeen buu yidhi raggan tababara.
Haye.
Waa loo wala joogay. Ismaaciil Cumar waxa ma ahayn ina teeqiyaan.
Ina teeqiyaan moogtahay.
Waxaa la yidhi waa raggan xaggee ka yimaadeen? Raggu ma base arrière bay lahaayeen? Meeshu ninba base arrière buu leeyahay. Canfartu base arrière-koogu waa Gugumo iyo alaabo kale iyo alaabo kale iyo xagga Etoobiya.
Sax.
Ciisahana base arrière-koogu waa xagga. Base arrière-kaaga haddaa iska burburisi iyaa kuusoo gurman. Waa talada maanta haysata Ismaaciil Cumar. Runta marka loo dhabagalo. Marka gaalkii uu ku dhex jiraa meesha inaa ka weecweecan baasha. Gaalku wuxuu doonayaa sidaa ugu dhiibaba raggaaba Jabuuti u dhiibi buu leeyahay.
Sax.
Maxaa solution? Waxa solution ah anu sida ila eegta. Solutionku waxa weeyaan, waar Ismaaciil Cumar hadduu nin Ciise yahay,
Ma ahayn.
Maanta meesha lagu hasuuqay hubuu hasiiyo, isagoo iskaga baxo waxa kale.
Waar de maaha walaalkay, ninkaa Ciise maaha.
Oromo yahay dee ha noo sheego, ha noo sheego de. Baashu waa iska caddahay. Waxa weeyaan waa Ciise, maxaa la habboon? Waxa weeyaan waar Cafar waa isnaqaanaa. Cafar weligeedba kaaro iska daa jid ilaa jid Cafar waan isla soo dagaaltamayna. Waxa weeyaan Cafare dagaal unbay wax ku leeyihin runta marka loo dhabagalo.
Waa say tahay de haa.
Iyo dawaraadiya waxaasi malo. Reer Jabuuti baan ahay iyo reer Jabuuti malo. Cafar ninkii ka adkaado unbay la heshiinaya. Waxa weeye runta ina waxa weeye Jabuutida baa laga xoreynayaa Ciisaha galbeed, meel kale lagama xoreynayo.
Dabcan.
Waxa weeye hubkana kuwa kale waa la siinayaa, kuwana hub lama siinayo. Maanta dadkeena waxaan deesaanee baa laga soo shaqaynaya. Annagu waan la soconnay, wax waa ogey, laakiin rag walaalaheen oo Ciise moodaynaa nala ogeyn. Runta marka loo dhabagalo waxa weeyaan Ciisihii baa kala jeedo.
Waka.
Marka waxa weeyaan ninkan oo aan iska qabanno maahayna ayaan leh ila meeraysadaa uma ku jirayna.
Waa say tahay ya ma taasaa runa, waa taa runta.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Ay, calaykum asalaam.
Cabdishakuurow, waxaa la leeyahay ninkii taliska Ismaaciil Cumar Geelle ee halka fadhiyay Jabuuti arrimahani gacan buu ku leeyahay, dadka la hasuuqaya ee la leynayo gacan weyn buu ku leeyahay. Waa maxay adiga maxay ahayd inay aragtidaada marka aad isdul taagtid ninka ficilada iyo dhibaatadaasu ku hayo dadka masaakiinta ee maatada ee moogtahay aanan haysan dad difaaca? Moogtahay beeluhu markay islaynayaan xabad xabad bay isku ridi jireen, laakiin dad iminka waxa weeyaan waa liyu iyo waxbaa lala waa ciidamo qalabaysan waxa meesha moogtahay jooga. Maxaad adigu ka leedahay?
Anu waxaan ku leeyahay geelu maanta ma dhimana, waa horuu dhintay. Saa uu ninkaa walaalkay Cabdiraxmaan uu sheegaya waxa weyn, haddaan iska qaban weyno ninkaa ina Cumar ee naagta ajanabiga qaba ee cadowga Ciisaha, ee isagu cadowga Ciisaha yahay, ee wuxuu dhalay cadowga Ciisaha, ee wuxuu ayaan salaamay cadowga Ciisaha, ee afartaa ilmaadeeradiina aan ku dari weyno oo aan gacanteenna ula tegi weyno, wax hagaagayaa ma jiraan. Waa kow taas. Waxaan annaku samaynayno maanta kama sheegayno dhulkan oo waan caqliyaysanay, hoos baan u guuxaynaa, hoos baan u xaadhanaynaa wixii annaga dantayada ah.
Annagaa samaynay, shaqaduna meel fiican bay socotaa. Balse waxaan kuu sheegayaa oo caddaana oo aan qarinayn caawa, annaka iyo reerka ninka ay ka dhashay iyo ragga hubkiina gacanta ku haystee Cafar siinaya, candaqaawan siinaya, yaa isleh xabadba xabad yaan isku arkaynaa mugta. Waa kaanu hadalkayga ugu dambeeya ee ugu fiican ee nuxurkale waxa weeye gacan Ciisaad ku dhimanaysiin shakhsiyada aan soo sheegay wey, waana run hadalka.
Waayahay Cabdishakuur, barnaamijkii
Waxaad igu tileeheedoo halkan igu qoreed Cali Sabiix buu tegey baa tiri.
Waayahay, taas adiga dib baan ku weydiin doonaa. Mu'adin baa kusoo noqday, raba inuu isna laba kelmadood idhaahdo. Marweyne mudanayaal, waxaad naga daawanaysaan daawadayaasheena qiimihi qaayaha leh, waxaad naga daawanaysaan Jabuuti Tos TV. Barnaamijkani waxaan maanta aan xaggan ku falaqaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay amba xasuuqii ka dhacay Garba Ciise. Adigu waxaa kasoo sokaysa 2 cisho, halkaasoo lagu dilay caruuro iyo dumar iyo odayaal waaweyn, la sheegayana in dadka la gowracayo. Calaamadahaasina ay yihiin calaamado aad iyo aad adduunka marka la eego la dhigma.
Xitaa Yuhuudda ma samayso, xitaa Yuhuudda ma samayso.
Waa falal xasuuq bay la mid yihiin. Waxaan xasuusanaa sawiradii aan aragnay markii Tigreega ay Amxaar ku leynayeen, xabad bay ku jiidayeen, laakiin in laisgowrgowraco
Kuwan way gowracayaan moogta.
Waxaasi waxa weeyi way ka baxsan tahay diinta Islaamka, way ka baxsan tahay, way ka baxsan tahay xuquuqa insaannimada, way ka baxsan tahay qaanuunka adduunka oo dhan. Qof bini aadan inaad gowracdid, waxyaabahaasi waxaan ku aragnay beryihii Rohingya, dadkii Rohingya ee la leynayey, ilmaha yar inta la qabto saa loo kala goynayay, qoorta la kala goynayay, oo isaga oo moogtahay nool ilmaha inta saa loo qabto saa loo kala goynayay, qoorta iyo jirka la kala saarayay. Ilmo yaro oo moogtahay biyo ah oo dhashay in aad saa u qabto, qoorta saa u kala goysid. Falal caynkaasa ayaa sawiro la ii soo diray. Aniga sawirada markaan arkay aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday. Waxa weeye dadkani dadka maxay ahayd inay madowga marka Maraykanka lagu dilo ayaan aad uga xumaanaa oon u hadalnaa. Dadka maxay ahayd inay qof wal oo la dilo oo bini aadana, bini aadan in moogtahay loo dilo xaqdarro, oo haddii la macnaa haddaad ka xoog weynaatid oo ka tabar badan tahay inaad qabato ood xidho weeyaan, amba inaad u dhigtid dowlado haddaad adu hayn karayn. Laakiin inaad adigu maxay ahayd inay qof aanan hub sidan, qof da'dii lagu dagaaltamay sidan. Waxaan xasuusanaynaa Tigreegu wuxuu qabtay ciidamo badan oo Etoobiyaan u qabtay, laakiin lix kun buu hayay.
Mana dilin, mana dilin.
Xabad madaxa kama saaro, ma gowrgowraco. Laakiin ninkii qori sita, ha ninkii qori sita waa nin ciidana, waa nin kula dagaaltamaya, dee ka horgee. Laakiin ilmo yar, ilmo yar oo sabiya oo bebeya oo isagu garanayn waxaan socda, muxuu ka garanaya ilmaha yar? Inaad qorta kala goysid, inaad gowracdid. Sawirada laysoo diray waa jirkii iyo madaxii oo kale yaalla. Aad iyo aad ba ii
dabaqay. Xuseen Fiilo iyo ninkan ministerka ahaan jiray Turkiga joogi iyo waa ragga dee genocidekan iyagu maaragta dabada ka riixaya. Soco, soco.
Arrimahaasi waa arrimo aad iyo aad aan uga xumaaday, uguma rajaynayo qofna. Dadka samaynayana waxaan leeyahay walaalahayow, waa inaad dib uga joogsataan.
Wayba sameeyeen be, maxaa dib uga joogsan? Wayba sameeyeen, laakiin waxa weyn waa in maashku wuu socdaa. Waxaan sugaynaa waa égalité in la noqdo yaan sugaynaa moogta. Aniguna caawa kuu sheegay, waxaan idhi haddaad wax kala weydaan, qalin haddaad haysataan isticmaala. Ku soco, ku soco.
Muwaadinka baan siinaynaa. Su-aashii kalena waa ku weydiin doonaa. Uu madaxweynuhu tegey Alisabiic, uu dad kale Alisabiic la hadlay, hadalkii isdhaafsaday. Ku soo dhawow walaal. Halo, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, waan aad baan ku maqlaa, waad mahadsan tahay Ayaale. Waxa weeye mataqaanaa, wax horta waxaad ku hadashay Cabdishakuur wuxuu ku hadlayo, adigu waxaad ku hadashay iyo inamadii badnaa ee soo hadlay, wax wanaagsan baa lagu wada hadlay, waa sax weeye, waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa jira wax la yidhahdo priority baa jira. Mogta iminka xadiidkii baa la xiray, dekadihii baa la xiray, ilaa goormay socon doontaa? Waa taa strategy baa loo baahan yahay. Wax mogta maha maalin iyo 2 cisho lama doonayo, soo ma socoti? Iminka xadiidkii baa la xiray, wax ka yeeleen, dekadihii bay wax ku sameeyeen, waase mo way fiicanta, waa in la tuso wax la diiday. Laakiinse ilaa goormay socon? Ma wax joogta ilaa inta isbedelku imanayo, mise waxay tahay ku meel gaar oo lay arko, attention soo jiito, sidii dabaan garano marka hore waxa sameeyo, maanta aamusan, maanta ma maqlo, maanta ma maqlo.
Maanta ma maqalno codkooga, ma garan? Raggii Barbaata City kamid ahaa, raggii Barbaata City kamid ahaa.
Ha, barbaarta waa la doonayaa, baranbarooyinkii.
Haa de maamay haaway, halkee mareen? Halkee mareen? Waxay ahaayeen dad la wato, gendarme bay ahaayeen, waxay ahaayeen qandaraas bay ahaayeen. Waa waxa nii sheegan ilaa Ciise dhibaatada haysata waxa waa qandaraas. Qandaraas baa dhibaatada haysta, lacag baa lagu tusayaa, intaa yaraad aragtood ku dhaxaysaa. War waxa wax ka badan maxaa ku leedahay? War midnimadeedu waxay iman kartaa un aanu ku dhexdina isnadiifino. Taa horta waa in la fahmo. Inta askar baa la yidhi, askar baa la sameynaya baa la yidhi, askar baa la doonaya la samaysto Liyu Police. Liyu Police waxay madgamayso. Liyu Police waxa way federaalka ayaa lacagta ku siinaya. Hadduu federaalka lacag ku siina, sida Mustafa Cagjar baad noqonaysaa. Markaad qaadanaysaa lacagta ku siiya, markaad qaadanaysaa. Marka taa maaha waxaan u baahanahay. Anagu waxaan u baahanahay waa jabhadii oo soo noqotaan u baahanahay, oo lacagtana ay nin kasta oo muwaadina uu bixiyo sida waalidadiina hore u bixin jireen, inaa la bixiyo way lacagta oo lagu
Way soo noqotay jabhaddii. Waxaa la yidhaha magacayga EFELF baa la yidhaha, insha Allah. Soco, soco, ku soco inadeer.
Soo noqotay waa bilowgii deja deegaayay samaysaa, laakiin war uma haysiin magacdooda, nima sheeg sheegayno. Way sameeyaan deegaa, dholo badan bay ka ridaan, wayna adkaanayaan. Inta kale Ciisaha baa la sugayaa, waa la isla hadlayaa, wayna kala yaqaanin dadka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Anigu raggaa waxaan siiyey talo, waxaan ku yidhi haddii ay run niga taho, daacad niga taho, waxaad samaynaysiin dabaqoodiyada qabta, u diga. Hadday joogsan waayaan, lacag baa ugeysa maaha lacagta dee Ciise waa iska soo ururiya, lacag ha siisa ragga. Hadday lacagtii ku joogsan waayaan, in dariiqaa la taago oo jilib kastoo Ciise inuu toogto.
Dabcan, dabcan, taa waa samaynaynaa insha Allah, insha Allah waa samaynaynaa.
Waa cadowgeena wey dabaqoodhiguna, waxaa ka liidana waa halka. Maanta shalay maxaa dhacay? Shalay cadeyntii iyo tariiqa markii dagaalka la waday, geesiyaasheeniiba iyagoo dagaalamanaya lugaha laga toogtay oo la dhaawacay.
Allahu akbar.
Kamid Cumar Fure, Cumar Fure halkuu joogaa maanta? Dirna buu joogaa, lug baa dhaawaca ayaa dilay. Waa rag Ciise waxa dhaawacay, maaha wada Cali maaha, waa rag Ciise wax warta baa soo dara soo lama socotiin ayaa dhaawacaya geesiyadina ayaa dila. Waa iyaga unbaa dilaya dabaqoodhigani. Iminka Garba Ciise markii la soo galaya, waxaa lii xaqiijiyey, waxaa horboodaya ragga Ciise dabaqoodhiya ayaa yidhi war raggu ma joogaan, soo gala, afarta ku lahaa oo ka soo horeeyey. Hay runtaan sheegaya. Marka waxaan nimankaan nileeyahay dabaqoodhiga nileeyahay maha ciyaar, maahana been. Nin kastoo Etoobiya jooga oo Ciise oo ama arrimaha Etoobiya la socda, ninkii u weynaa dabaqoodhiga ee la oranaya Xaaji Maxamed, taa magaca Xaajiya, ninkaasi waa ninka xun ee lacag ku qaata ee qandaraas ku haysta gobolka galbeedka City.
Waayahay.
Soo lama socotin? Ninkaas waa in mataqaanaa warkiisa maxay Ciise uga hadli lahayn? Cid ka hadasho ma jirto, cid ka hadasha arrinkaa ma jirto, cid ka hadasho Jibuuti toosayn ma jirto. Soo lama socotin?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciisuhu walaalayaal inuu wax kala qarsanayaan tusaya, daacad la iskuma aha.
Waxaan ku weydiiyey walaalkay, waxaan ku weydiiyey ninka Xaaji Maxamed, horta sawirkiisa ma lahayo?
Waa sawirkiisa waan haynaa, waa soo dhigi doonaa dhawaan.
Waaye, waa la soo dhigo, layna waxa weeyin iminka ma jecli halkan inaan kaagala hadlo, ma jecli, laakiin insha Allah waan isla soo xidhiiri doonaa hadduu Ilaahay idhaaho.
Waan isla soo xiriiri doonaa insha Allah walaal. Waan codka inaan ugu daalay ma doonayo. Waxaan leeyahay calaacal waxa ka dambeysa inna maca alcusri yusra oo ay
Yes, waa runtaada. Maya, eeg, inagu waxaan nahay horta inaga xadaaradeennu inaadeer waxaan ku xasuusinayaa Dargigii yaa ka adkaa Etoobiya? Dargigii cid ka adkaa muy jirtay?
Meri.
Ciisuhu wuxuu soo maray dagaal la boqnogo, mataqaana, oo xoolaha boqnaha laga goynayay.
Waa run.
Janaqaalkii watay baan ku uri intoo qolxad hadda qolxad baa dibaabadii lala koro, cadkiisii dhagahay gashadeen, ma ogtahay? Waxaan ku idhi annagu dhimasho waanu dhalanay. Waxaan ku idhi taaka intaa lagala qaadanaa, guusha innagaa yeelan doonee. Laakiinse waxaan aad ugu farxay dabaqoodhigan shaqo, dabaqoodhigan programka loo sameeyey ee ah mataqaanaa ya in lagu cibaaro qaato, dhowaan bayna bilaabaysaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay muwaadinkaana soo wacay barnaamijkeenii hadda gabagaba jooga. Wax maad ku daraysaa intaanad ka bixin?
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan doonaya dhahdo Ilaahay mataqaana inta naga geeriyo ha u naxariisto.
Amiin, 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 amiin.
Soo celiyo oo dacaraha uga dhigo oo ka soo noqdaan.
Waa shuhadaa.
Ciisahana Ilaahay hadafka ay doonaya ha siiyo. Ciise ha noolaado. Ciise weligiiba waa qoomiyadda keliya la adoonsan. Xeer baanu lahayn, Soomaalida xeer lahayn. Xeerkeenu wuxuu yaalaa waxaan nahay dad dhaqan nahay, dad aadaabana weligii ma attaakino oo se défend. La meilleure défense, c'est l'attaque cette fois-ci. Way dhamaatay.
Way dhamaataan kul wax la isku dhadhajiyey waxa way dhamaatay haddeed, way dhamaatay.
Waxaan weydiisan doonaa farsamo yaqaanku inuu noo soo daayo Tareenka maxay ahaydeenay la furfuray iyo goobi iyo moogtahay magaaladii Jamhuuriyaddii Jabuuti oo la yidhi jaad ma gelin, iyadoo la xidhay waddadii ay u marayeen raashinku oo la xidhay. Intaanan maxay ahaydeen Cabdishakuur su-aasha aan adiga aan ku siin, waxaa khadka telefonka ku jira oon wacaynaa maxay ahayd inay saxafiga madaxa bannaan Xasan Daaliye, isagoo ka howlgala maxay ahayd inay Jabuuti Toos TV. Assalaamu calaykum Xasan Daaliye, waad igu soo celcelisay dhowr jeer, khadka waa moogtahay waa lagu jiray. Barnaamijka aan maanta xaggan ku hayno kolleyba waad nala socotay, waxa weeye iyadoo oo dhibaatooyin ay ka dhaceen Garbaciise, xasuuq oo moogtahay dhulkaasi lagu xasuuqay dad iyagu maata ah. Aniyo Cabdishakuur waxaanu falanqaynaynay arrimahaasi, aan xalna u raadinaynay dadka dhibaatadu ay ku dhacday, inaanan u muujinana maxay ahaydeenay sida ay moogtahay arrimaha xasuuqa dhacay uu noo dhiba moogtahay uu noo dhibayo, dadkaasna aan moogtahay aad iyo aad aan uga xunnahay dhibaatooyinka moogtahay loo geystay. Xasan oo kusoo dhawow Jabuuti Toos TV.
Aad baad umahadsan tahay walaalkii Ayaanle. Codkeega horta ma la maqlaa?
Si fiican.
Horta waxaan leeyahay, horta marka u horreysa waa umahadsantihiin barnaamijka aad daadihinaysiin adiga Cabdishakuur, waan iga mahadcelinayaa. Daawadaha daawanaya ee barnaamijka ku jiran isagana waan wada salaamayaa. Waxaa kaloo leeyahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Adduunyadu, adduunka dadkiisa wax waliba way ka dhacaan, laakiinse wax walba adduunka kusoo hormarayaba dhibaatooyinku aad bay u fara badan yihiin. Muddo dhowr sanana way socotaasi arrimahaasi gobolka City, laakiin Ciisaha waxaan u sheegayaa ambaan ogeysiinayaa anigoo Xasan Daaliya, war Ciisuhu iyo Cafartu weligeodba way isleyn jirtay oo dagaal way isku qaadi jireen oo weligeodba marka dambe way heshiin jireen. Laakiin dagaalkani halkuu ka socdo iyo halkuu ku sallan yahay waa in la ogaadaa. Dagaalkani waxa weeyaan Ciisaha lagu qaadayo ee Ciisaha galbeed la leynayo waa Ciisaha galbeed ee weligeodba usoo gurmanayay Jamhuuriyadda Jabuuti ama reer Jabuuti. Ciisuhuna wuxuu kala degan yahay afar geesood, saddex goosood buu degan iyuu kala degan yahay. Wuxuu degan yahay Soomaaliya, wuxuu degan yahay Etoobiya, wuxuu degan yahay Jabuuti. Cafartuna waxay degan tahay dalka Jabuuti iyo dalka Etoobiya iyo Eritrea. Marka waxa weeyaan fidnada taale ee socota ee Ciisaha lagu gumaadayo, waxaan u sheegayaa dadka bulshada Ciisaha anu ka soo jeedo, waxaan leeyahay kolleyba dhibaatadaa dhacaysa meel bay ka socotaa, laakiin hal la ogaado waxa weeyaan dhibaatooyinka hal la ogaado Ciisaha lagu marinayo waa meel istaraatiijiyadu ay ka socoto Jabuuti. Ciisaha la gumaadayo iyo Ciisaha la leynayo waxa weye ina Cumar ah ka dambeeya, madaxweynaha Jabuuti ah ka dambeeya. Ciisena inuu ku dhameeyu doonayaa galbeed, Ciisaha Jabuutina uu u dhameeyey, Ciisaha Soomaaliya ma noola. Marka Ciise meel waluu joogo ina Cumar Geelle hadday iska waayeen Ciise ma noolaanay. Dagaalkaasina ilaa iyo wuxuu socon doonaa lama soo koobi karayo. Dagaalkaasi waa joogto, Ciisahana waa la bari doonaa. Laakiin waxaan u sheegayaa Ciisuhu inay isku tashadaan, ina Cumar Geelle iska qabtaan iyo xulafadiisa ka hadlaynaya u geynaya nimanka Cafreed ee maaragtay maleeshiyaanka. Halo?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, ku soco.
Marka waxa kaloo aan nii sheegayaa oo leeyahay qowmiyadda Ciisuhu waxa weeye waa naafdalad. Haddaad garanaysiin, qowmiyadda Ciisuhu waa naafdalad. Qowmiyadda Ciisaha haddii la taataabto waxa weeyaan waa lagu baabi'i. Dagaalkaasina wuxuu noqonayaa dagaal joogto ah. Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan u sheegayaa dadka ku nool waddanka Jabuuti degan, ogaada dadkaasi la gumaadayo, carruurtoodii iyakiiba iyo dumarkiiba la bireeyey. Ogaada ilaa islaan waliba iyo ilmahayga lagu bireyn doono dalka Jabuuti ayaan u sheegaya. Waxa weeyaan dagaalkaasi waa dagaal joogto ah. Waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti waa inay ka foojignaadaan dhibaatadaasi uu ka dhex wado dalka Jabuuti, uu ku gumaadayo masaakiinta joogta galbeed ee baadiyaha ee xoola dhaqatada. Marka waxaan leeyahay Ciisohow ha ka weecweecinina gaariga maaragtay ninkii wadi jiray ayaa dadka leenaya. Gabadhii ku dhawaaqday ninkii gaariga wadi jiray hanoo daaya tiri, ninkaasaa gaariga wada.
Oo ninkaasaa dadka laynaya. Markaas horaana heesaha loogu tiriyey inuu gaariga isagu wado meel walba oo dadka lagu leynayo, inuu isagu gaariga wado waa la wada ogyahay. Marka waa inaad ogaatiin ood ka foojignaatiin ood weligiiba aad tashatiin. Haddaad tasho weydiin, sidaa waa nilii kumaadi, sidaa baa nilii dili, xoolihiina iyo caruurna sidaa baa nalagu hor birayni. Marka waa inaad ka tashatiin ood isku tashatiin ood maaragtay raggaasi isku sheegaya maamulka haya Soomaalida Galbeed iyo dadka isku sheegaya ogaadka iyo maaragtay afarta odayd ka joogta ee laga siiyey dalka Jabuuti inay maaragtay jaadla ka noqdaan oo lambare jaadka Dirdhaba uga imanaya ee Jabuuti loogu imanayo ee number uu leeyahay. Raggaasi ma maamulaan Ciisaha walaa ogaaska walaa geedada. Dadka ay ka dhimanayaan Ciisuhu waa halka. Ciisahana waa loo tashaday in la dabargooyo, laakiin hadday tishan waayaan oy qabyaalada iyo dhibta ay ka bixi waayaan, ayna Cumar Geelle iska celi waayaan, Ciise warkiisu uu dhammaanaya. Waana ka baxay, waana wanaagsantii.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan.
Waxa weeye waxaan naloo soo gelin doonaa maxay ahayd inay isgoodye ay sameeyeen dhalinyarta gobolka City, ay tareenkii ay furfureen, dikadiina ay gooyeen. Ayaa moogtahay naloo moogtahay. Waxaan weydiisanaa farsamayaqaanku noo soo daayo inta uu Cabdishakuur su-aashan uu nooga jawaabayo. Nin kale oo mu'adana hormarin Cabdishakuur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jabuuti Toos TV si toosaa lagu maqlayaa. Maxaad barnaamijka kaga qayb gal, walaal?
Horta waan islaamay ayaalow adig iyo maaragtay Buur Cali. Waxa aan rabay inaan hal fikir aan ku darsado, ma garanaysaaye. Horta dadkii geeriyooda horta Allah u naxariisto. Waxa weeye waa musiibo qaran waa ku waxsatay maaragtay dadkeena. Waxana wax cusuma wax soo jiitamayo oo indhahan iska qabanayo, laakiin hal mid baanu fikrad leeyahay. Dhowr jeer baa la qayliyo, la yidhi Ciise weyno, Ciise weyno, Ciise weyno. Maanta wax Ciise weyne la idhaaha ma jiro. Runta marka la isku sheegay, waxa weeye amba laga naxo amba maaragtay lagu farxo, waxa weeye wax Ciise weyne la idhaaha ma jirto. Anigu waxa aan tala soo jeedina waa dadka maatida meesha lagu gabaadayo, dad bay ka dhashay. Waa reer walba reerkiisa ha u gurmado. Walaa maaragtay ugaas ba wax laga sugaa, walaa ganaha wax laga sugaa. Waxa weeye ugaaska weli haadaa dadkiisii oo la xasuuqay 300 waa wax xitaa jareer weyne saa looma dilin. Iga raali hada haddaan maaragtay reer uga faayay, laakiin ugaaska ka hadli waayey dadkiisa, iyuu ugaas u yahay? Waa su-aashan isweydiinaya. Iyuu ugaas u yahay? Cid ka hadashay ma laha. Markaanu fikirka aan soo jeedin lahaa waxa weeye waa reer walba reerkooga ha u gurmado. Waa dadka meesha lagu xasuuqaya waa dadkayga. Ninka ma aragtay isagoo xariiri dega uma damqanaayo, ninka Diri Dhaba dega uma damqanaayo. Markaa nin walba reerkiisa ha u gurmado. Wixii Ciise weyne ee soo raacayna ahlan wasahlan, laakiin reer walba reerkaaga u gurmado. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay, mahadsan yahay. Inkastoo anigu fikirkaas moogtahay iyadoo uu moogtahay.
Ayaanlo soco soco, ayaanlo iweydii, waxay weydiinaysaa ayaanlo.
Isku duubnida wax lagu goostaa uman aanu aaminsanahay.
Soco soco.
Dhulkaasina dadkaasi iyagu waanu tacsiyadaynaynaa, Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa musiibadaasi gaadhay inuu Ilaahay maxay ahayd inay bedel wanaagsan wado. Cabdishakuur, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu fadhiyey Alisabiix usbuucyadiina soo dhaafay. Ninkaasi kali taliye Ismaaciil Cumar Geelle oqaashi wuxuu la kulmaa la yidhi leer Cali Sabiix. Wuxuu ku yidhi la yidhi wararkaasay noo soo gaadhayaan in maxay ahaydenay waxaad daawanaysaan ood arkaysaan waa isgoodyaday sameeyeen maxay ahaydenay dhalinyarta barbaar, dhalinyarta maxay ahaydenay gobolka City oo furfuray maxay ahaydenay tareenkii xadiidka, baaburadii tegayey maxay ahaydenay Jabuuti iyo raashinka qaadayana la xidhay. Waa moogtay boorka ama dekadda Jabuuti kasoo qaadayay oo la xidhay, waad aragtaan. Wuxuu ku yidhi oqaashaas Cali Sabiix markuu la kulmay, wuxuu ku yidhi dhulkii waa lasoo weerarayaa oo Cafar baa soo galayso, dhulkii waa la qaadanayaa. Waxaa loo baahan yahay in aad maxay ahayd inay ciidamadiina aad inaad ciidamo keentaan, inaad dhalinyartiina ciidanka aad wada qortaan, saan uga hortagno muxuu ogtahay jabhadaha soo socda ayuu yidhi. Wuxuu kaluu weydiistay maxay ahaydanay dowladda Somaliland Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu ku yidhi ciidan isii. Wararku say noo soo gaadhayaan, Muuse Biixi oo isagu saaxiibkiya oo ay ka dhexeeyaan beecmushtar badan oo isagu jecel Muuse Biixi inuu ciidan bixiyo, laakiin shacabka Somaliland ee aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee iyagu ah shicib maxay ahayd inay dowladooda ka warhaya tallaabo kastay qaado dabana jooga, si qarsooyadu ku baxay Muuse Biixi ku tegay Jabuuti, wixii oo dhan waa la ogaaday. Dowladda Jabuutina waxay leedahay taliska Ismaaciil ciidamaysii, laakiin wuxuu yidhi inkastoon jecela inaan ku siiyo anu kuma siin karo, ima ogolaanayaan shacabka Somaliland in aad carruurtooda aan keeno dhinacan ay kaa difaacaan jabhado amba wax kugu soo socdo. Waad arkaysaa oo Cali Sabiixi waxaa lagu yidhi markii uu weydiistay ciidamada, war Cafarta aad sheegaysid iyo waxa kale soo duulaya Tigraaga iyo waxaasi markay yimaadaan annagaa iska caabin doonee, war iminka noo dhaaf adu meesha oo imikada xilka iska dhig buu ku yidhahday. Waa maxay ahayd inay arrimaha waxa adi kaaga baxay markaad eegtid? Sidee baad adigu maxay ahayd inay aad u aragtaa ninka ina Cumar Geele saa u galgalanaya siyaasadiisii haddeeta ay kala daadatay, uu meel alla meel uu ka soo qabta garanay, dab uu wada qabadsiiyey dhulkii oo dhanna dab wada qabadsiiyey arrimihiina
Anu waxaan u arkaa nin kastoo Ciisoo naag ajanabiya qababa, waxaan u arkaa maaragtay mustaqbalkiisu inuu madow saaran yahay baan u arkaa. Layna waxa weeye ninkaasi haddii isagu waa khansiire, haddii naag Ciisii agtiisa ay ka soo kici lahayd, waxaa laga yaabaa inay quraaca intay u diido ay odhan lahayd war dadkaaga iyo dalkaaga saa ha u gelin. Laakiin khabiiskaa, khaniiskaa, dulligaa ee mataqaanaa magaceennana sita, cadowgeennana ah ee ajanabiga mataqaanaa hoosta ku watow, waxaa ku idhi annaku haddaan Ciisanahay waan tashanaynaa. Dadka reer Cali Sabiixna iyo kelmadahan qurquruxda badan aan ka maqlayno, anu waxaa ima martee dibadda ha u soo baxaan, waa haddii ayna maqlayaan. Wax alla wixii ajanabiye dhexdooda joogana gacan hawla tagaan oo ha ka eryadaan. Nin walba waa ninkiisa, dhulkuna waa dhulkiinnii, ma aha dhul ay leeyihiin ninka maaragtay cadowga Ciise ee Ismaaciil Cumar ee Big Bota iyo islaanta mataqaanaa da'daa ay tahay mataqaanaa aan maaragtay aanan garanayn wixii xalaasha iyo wixii xaaraanta. Anoo intaa u dhaafinayn, waxaan ku celinayaa hadalkaa aad sheegtay reer Cali Sabiix baa yidhi, anigu ma hubo, laakiin adaa yidhi hadalkaa. Annagu ficilkeegaan rabnaa. Dadka reer Cali Sabiix baan la hadlaynaa, dadka reer Cokaar, Cokaarna innagaa iskalaynaa, dadka reer Cokaar baan la hadlaynaa. Waxaan u sheegaynaa ee Dacasbiyo degan waa meeshii Ilaahay ha u naxariistay Caamir Caddaawaalku ku dhashay weyn Dacasbiyo, Holhol, Casaamo, Cali Cadde, Socda, Shabeelley, Gubato iyo Weeciya Carta. Dadka intaa degan ee ku dulman dhulkooga ee xaafad qura dad ka degan, xaafad qura, kaartiye qura, laba kaartiye bay ka kala degan yihiin moogtahay, loo addoominayo ayaan darrada u weyn ee maanta dadkayga iyo ninkaa dulleeyey qoomiyaddaa ballaarana intaa leeg dulleeyey ee baabiiyey, ninka sacab u tuma iyo islaantaa halaagga qofka sacab u tuma ee maalin kastaba markuu soo galayna aabbiyo hooyo cadowgaa aan arkayno, waxaan u sheegaynaa oon ku celinaynaa oon ka sugaynaana ummadda Ciisaha xoreeya Ciisaha qalinkaabaa u yara dhuuntaa laga geliyaan kuuri mataqaan haddaad wax kala weydaan.
Waanan waad mahadsan tahay barnaamijkii, waan wogtaa aad baad u mahadsan tahay, waan kugu dheeraynay iyada oo khadka telefoonka hadda dadku aad iyo aad ay noo soo wacayaan. Gabadh baa ku jirtay khadka telefoonka. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka aan ugu talagalnay maanta maxay ahaydeen in aan ugu muujino amba baroordiiq ugu samaynayno dadkii lagu hasuuqay Garba Ciise. Kusoo dhawow barnaamijka Jabuuti Tos TV ka baxaya maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, adiga Ayaale iyo Buur Caliba, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa.
Waan kaa qaadnay.
Aad Buu ii farxad geliyey barnaamijkan maanta aad soo diyaariseen, aan dadkeena dee aan ku xusayno tolkeena lagu xaasuuqay ee gacanta xaqdarada leh ee iskugu tegeen saddex cadow. Kow waa cadowga maxay ahayd laleeyahay Big Bota ugu saaray Buur Cali ee na haysta mucangaga ah ayaa maanta ugu talagalay inuu dadkeena xaggaa ku dhammayn. Laba waa dowladda federaalka Etoobiya. Saddex waa dowlad deegaanka aan ka tirsannahay, gobolka Sidka oo ka tirsan yahay. Afar wax weeyaan waa Canfarta isku sheegaysa walaalo ah inaan nahay ee hoostana qaniisan, dushana maxay ahayday ee nooga qoslaysa, ma garatay? Marka maanta waxaan arkaya, talaan usoo jeedina, waxaan arkaya dadka barbaartii oo reesiti oo sare kacay oo dhulkii xidhay oo qabtay oo intay daagitaalkooga ahayd ilaa haddadana inaan la sasabayo waan ogahay. Laakiin ayaalow inaadeer siyaasi Etoobiya oo haddii la bedelo maanta Aadan Faarax iyo Cismaan Ibraahim wax soo kordhinayaan ma jirto. Dadka meesha laga dilayay waxa weeyaan waa Jabuuti.
Dabcan.
Waxaa fiican barbaartaa maanta sare kacday Etoobiya iyo dhalinyarada reer Cali Sabiix inay isku biiraan baa fiican, ay waajahaan Big Bota. Big Bota hadduu inaadeer dhaco, dalkeenan farahaan ku qabsanaynaa. Walaa jabhado soo socdaa wax naga qaadi kara, walaa dadkeena dib dambe looma xasuuqayo, waayo taladeena hadday rag ay ku jirto maskaxdoodu furan tahay oo ciisanimada garanaya oo bini aadanimada garanaya, dadkeena 4 sano sidaa looma laayeen. Waa waxaan ka sixnay haddaan Kuti joogno iyo haddaan Jabuuti joogno. Waxa kaloon anuu baaqaya oo unba ogaadinayaa dadka siyaasiyiinta ah ee reer Jabuuti ee ciisaha beesheena kasoo jeeda iyo misheekhdeenu waa inay arrintan ka dhigaan arrin genesiif sida loo xuso maxay hayday kuwii hore ee dhulkaa kale ka dhacay. Waa inaan taayada maanta aan ka dhigno si kii ay shaco oo kale weeyaan. Waa cadow gacan naga xaq daran baa dishay. Marka waa inay laabudda waxay ku qasabsan yihiin inay beejaduhu uga dhigaan, inay yidhaahdeen waan ka xunnahay, waa inay iclaamiyaan mudaharaado weeyaan. Waa bilqasab iyagoona eegayn waxaan waa qabiil ay odhanayn.
Adaa ku haystee, yaro dhegeyso. Wax fiican baad ka dhawaajisay, laakiin iminka Turkigan waxaa degan nin wasiir horey u ahaan jiro Cafara. Qoraalkiisana Facebooka dib u galoo eega, wuxuu ku soo qoray waa in la baabiiyo ilaa carruurta dhashay, waa in la laayo. Waa nin wasiir soo ahaan jiray, waa reer Jabuuti weliba. Eega, hadda u fiirso, ancien ministre buu ahaa. Wallahi Turkigu degan, wallahi baan ilahay.
Waa run. Qoomiyadan Canfartii, Buurcaliyow iyo Ayaalo, qoomiyadan Canfartii waxay aaminsan tahay oo maskaxdooda ka dhaadhacsan triangle waxa la yidhaahdo. Laba, Canfarta reer Jabuuti dadka askartee ku dhex nool waxay noo soo waramayaan inay odhan jireenba 3 sano iyo 4 sano horteedba gooraan go'naba waan go'ayna, gooraan go'naba waan go'aynaa. Marka tiibay maanta ay joogaan. Maantana waxay leeyihin Ciise uu naqan yahay oo maanta wax kasta jabhadoogay ku talagaleen, waxa kale ay ku talagaleena waa Tigreega. Marka waxaa fiican inuu Ciise tashado. Markaan leeyahay Ciise ha tashado, waa inuu madaxa isgeliyo, ay isku biirto dhalinyarada Ciise, hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay.
Ma waa sax wey.
Kaloo lagu badbaadaya ayaa looguma jirto. Barbaartaa ree Etoobiya maanta kacday, ree City, waa inay barbaarta Jabuutina ay kacdaan oo dadka xaqudirarkii la hadlaana ka yidhahdeen war sare kaca, taladiina gacanta ku qabsada. Waxaana samayn karaya waa culummada iyo siyaasiyiinta, siyaasi Ciise ah oo
Aw wasiiradeen, aw wasiiradeen, car nin hadla arag, car raggii xitaa horay wasiiro u ahaan jiray wax hadlaysaa ma jiro, cid hadlaysaa ma jiro mogta.
Ano ayaa dhaweyd wax ayaalow Samatar Cilmi, wiilka reer Tiridhaba ah, inuu dilayteen markii hore ka dhaadhacay talada Jabuuti, inuu baar telefoon kula hadlo kay war Garba Ciise dhulka baweyna Tiridhabaan qabsanayna. Yacni Canfartu waa qadiyad waxay ku socdaan. Ma rabaan wax la yidhaahdo Jabuutiyaanimo. Waxaan waa afka, waana la dhex yaacayaa.
Qofkii maanta dhaadhaanee Jabuutiyaannimo ay ku jirto isagay u taallaa moogta. Annagu shaqo kuma lihin. Annagu waxaana dad Ciisaa, waan isdifaaci jirnay, waana isdifaacaynaa. Intana laga dilayna insha Allahu tacaala waa dad maaragtay ehlu janno ah. Annagu carruur ma layne, laakiin raggii coofka lahaa waa layseli doonaa.
Waayahay.
Waa run, waa run, waa la.
Aad baad u mahadsan tahay walaal.
Waa mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Cabdishakuur.
Waan ku salaamayaa. Gunaanadkiina waxaan leenahay intii dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, dad shuhada ay lahaayeen. Waxaan leenahay barbaartii Cabdi Iile u soo kacday waagiyey ee ina Cumar markii dambena u heesaysayna, idinkuna waajibaadkiina guta oo shaqadiina qabsada oo dadka baraarujiya. Ciidanka waa in la galo, wax fiicanna wuu soo socdaa. Annagu haddeed nin Ciiso intuu shaashad soo fadhiisto sidaa iyo sidaa odhan doona haba yaraatee ma jirto. Maanta wixii ka caaw wixii ka bilaabma waxaan samaynaynaa, mataqaanaa, wixii waajibkeena innagaa dib usoo dhammaysan doonaa, innagaa hoosaan u shiri doonaa. Ee waxa ugu weyn aan doonayno waa in Big Bota iyo Madam Bota gacmeheenna ay ku baxaan. Intaasuma anagu aan caawa idiin sheegaynaa. Aad baad u mahadsan tahay Ayaan leh. Xasanna isna waan salaamayaa, wariyihii kale Xasan Sheekh Xareedna waan salaamayaa, ummadda reer Jabuutina waan salaamayaa, saaxib.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay intaad barnaamijkan aad kasoo qayb gashay. Maxay ahayd inay Cabdishakuur Balbalaaf.
Waa waajib moogta, waa waajib.
Halkan maanta aan baroodiiq u diraynay Garba Ciise xasuuqii ka dhacay dadkii halkan lagu laayay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay waa u naxariistaan leenahay.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Gacan ka xaq daran baa dadkaa laysay.
Aamiin.
Maxaa ahayd inay waa arrimo, Cabdishakuur, oo aad usoo noqnoqonayay. Waxaan rajaynaynaa waqtiyada dambe ee soo socda in la helo xal waara si xasuuq dambe iyo dhibaatooyin caynkan oo kale ah usoo noqon.
Insha Allah. Insha Allahu tacaala. Marka thank you very much, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa laysoo qoraya, Cabdishakuur, ninka Turkiga fadhiye ee ahaan jiray wasiirka tacliintu ahaan jiray, magaciisana waxaa la yidhahdaa Cadaawe Xasan.
Waka waa ninka, ha, waa ninka gacan ku dhiiglaha, waa ninka weyn moogta. Marka ummadda Ciise Turkiga joogta un baan de annagu gaadhsiinaynaa arrinka, insha Allah.
Waayahay, aad baad umahadsantay, Cabdishakuur. Daawadayaasheena qiimihii qaayaha leena daawanayeyna waxaan gaadhsiinaynaa in magaalada Ottawa laga samayn doono, maxay ahayd inay hadduu Alla yidhaahdo, lacago loogu ururinayo dadkii iyagu ku waxyeeloobay suuqaas dadkoogii. Magaalada waxay ka dhici doontaa. Warqad la iisoo diray iyaan hadahayey, warqadaas inaan inila qaybsadaan rabaa, xaggan ba ii taallay oo layso waxaa la yidhi waa kaa. Waxa weeyaan first annual summer barbecue oo ka dhici doonaa Britannia Park, magaalada Ottawa, carrada Canada, August 8 ayuu ka dhici doonaa. Sawirkaasi waa sawirka ninka soo qoray ee yidhi, Cabdishakuur, saad u sheegaysay, ninkii aad sheegaysay ministerka ahaanayay waa kaas soo qoray qoraalka.
Waka ninka waa ninka torsoneerka weyn moogtahay. Isagana kaagiisana imika waa la planifiyenaya moogtahay, insha Allah, gaalka moogtahay.
Waxaa loogu ururinayaa lacag, maxay ahayd inay dadki iyagu ku waxyeeloobay hasuuqii ka dhacay Garba Ciise. Waxaana uu dhici doonaa bisha sideedaad sideedeeda, August 8, 2021. Wuxuu ka dhici doonaa Britannia Park 1da duhurnimo. Waxaan dadka aan ugu baaqaynaa in ay la xidhiidhaan lambarada iyagu halkan aan ku hayno ee naloo soo dhiibay. Halkan way ku qoran yihiin igaadi. Lambarka waxa weeyi lambarku waa 780-707-1427. Lambarkaasaan haynaa. Inta kale maxay ahayd inay yaku raba inay lambarku waa lambar, maxay ahayd inay Edmonton uu eegyahay, magaalada Edmonton, Alberta. Waa 780-707-1427. Iyaga ay idii sheegi doonaan dadkaasi markaad la xidhiidhaan sida lagu helayo. Waxaa kaloo jira garan la iibinayay oo loo iibinayo dadkaasi, maxay ahayd inay si loogu caawiyo dadka iyagu ku waxyeeloobay suuqa ka dhacay Garba Ciise. Waxaa kaloo oon, maxay ahayd inay aan soo wargelinaynaa oo idiin soo sheegaynaa in, maxay ahayd inay nimankaas markaad la hadashiin Iyagu idiin sheegi doonaan sidii maxay ahaydenay aad u gaadhsiin lahaydeen taageero dadkaas iyagu ku dhibaataysan maxay ahaydenay waddanka Ethiopia ee madax prime ministerka maxay ahaydeen Ethiopia Abiy Axmed oon rajaynayno in maxay ahaydeen xilka laga qaado. Wararkana soo gaadhaya waxa weeye in la sameynayo dowlad ku meel gaara, isagana lagu qasbi doono inuu iscasilo, sababtoo oo wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey maxay ahaydenay ka noqda waddankaasi madaxa ka noqda isaga oo jooga xasuuqyadan ay dhacaan. Waqtigii maxay ahaydeen dergiga uu joogay xasuuqyo way dhici jireen, laakiin dergigaa geysan jiray. Laakiin maanta waxaa geysanaya dergiyada maxay ahaydeen xasuuqyadan waa gobollo loo kala qaybiyey, qoomiyad qoomiyad lagu kala qaybiyey, qoomiyadiina laysku wada dhagareeyey, ay Tigreegu sameeyeen, Melese uu ka dambeeyey uu sameeyey. In maanta maxay ahaydeen dadkii dhul baad iga qaatay, maxay baad iga qaatay, waad igu soo durtay iyo waxaad igu soo durugtay taako, in loo leynayo qabiilo dhan iyo qoomiyado dhan loo leynayo. Waa aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay in moogtahay xasuuqyo caynkaas ay ka dhacaan Ethiopia. Abiy Axmedna waxaan leenahay iscasil, dhig maxay ahaydeen xilka si loo sameeyo Ethiopia loogu helo xal waara. Inta Ethiopia ay kala daadan ay burburin, waxay qarka u saaran tahay Ethiopia in ay noqoto maxay ahaydeenay Yugoslavia ay noqoto. Cabdishakuurow, barnaamijkii waxaad rabtaa inaad ku darto?
Ha, kolley waxaan ana ku darsanayaa oo aan bulshaweynta Ciise u sheegayaa in raadioga City amba meesha shaashada City si aad u taqaanaan ee qaarkiinba aad ku xidhan tihiin laftigeyga barnaamijkii naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, isaga laftigiisa oo sidan oo waadix u ahayn oo xagga Zoomka aan geli doono amba xagga telefoonka haddii Lahay dhaho, oo aan mustaqbalka naftaada ka qaad oo naftaada u qaad iyo bangiga horumarinta ee mataqaanaa qoomiyadda Ciisaha iyada laftigooga halkaasaad kala xidhiiri doontiin wixii kale faahfaahina. Dhowaanna lambaraa lasoo aan soo dhigi doonaa telefishinka maaragtay City hadduu Ilaahay dhaho. Guul iyo gobonnimo iyuu noogu curan doonaa sanadkan 2022-ka hadduu Eebba yidhaaho. Wuxuuna noqon doonaa guusha iyo is-afgaradka maanta uu gaadhay nimankii iyagu cilmiga lahaa iyo nimankii caqliga lahaa ee damqanaya dhiigga lahaa ee Ciise, in 44kii madoobaa ee maaragtay uuna soo mariyey mataqaanaa reerkaa iswada wata mataqaanaa iyo ninkaa cadowga Ciisaha waan kaga nasan doonaa, oo ilmaheennu ilmahay dhalaan ilmahay sii dhalaan kor bay u kaadsi doonaan iyagoo xora haddii Eebba yidhaaho, innagoo maaliyad leh, innagoo oo maaragtay dhulkeenna dhisannay, innagoo oo beerale, innagoo cilmi carruurteenna ugu dadaalna, innaga oo maaragtay baraadho oo isjecel. Laina waxa weyan dadku kolkay heshiiyaan ee ay heshiis yihiin ee ay waxay ku heshiiyaan ay wada leeyihiin samaystaan, ummadda intaabay dheeraadaan. Yuhuudduba waxay ku dhaaftay caalamka waa is-ogoraasho iyo waxay isku ogol yihiin. Innagase waxaa nagu dhacay reer iyo saa inoo galay, afar iyo saa inoo galay. Ninka hubkaayo waa Ciise, waxa la laynayana waa Ciise. U fiirso, ninka taliyaha ciidanka cirka waa Ciise. Ma lihin 1500 oo nin oo Ciise oo beelooda ma nihin. Soomaaliya oo 30 sano oo burbursan 5000 baa loogu tababarayaa Turkiga. Turkigana yaa safaaradeenna jooga? Waa nin Polone iyo nin Krikeya jooga. Bal u fiirsada marka, maxaad ka dugsanaysaan ina Cumar? Muxuu idiin soo wadaa ninkaa ina Cumar? Wuxuu idiin soo wada muxuu yahay? Turkigii waxaa jooga Polone iyo Krike. Meel kastoo dufan leh waxaa jooga Polone iyo Krike. War maanaa dhalay sheeko mooyine shaahidu ma arag. Waxaan idiin sheegayaa markaa oo idinku dardaaraya, iska hor kaxeeya ragga. Waa cadowgeenna, waa cadowga carruurteenna, waa cadowga carruurtooda. Haddaad iska hor kaxayn weydaan, waxaad ogaanaysaan in la odhan doono dad baa dhulkaa degi jiray. Sida imikaba qofkii uu Carab dharbaaxo 9 sano loo xidhayo, hadduu ku booranayo dharbaaxana iska socaa laga hedhaa moogta. Iyo halkaa gaarsiiye waa ninkaa Big Bota, waa cadowgaa Ilaahay iyo Ciisaha, waa nacaskaa Waa nacaska doofaarka weeyaan ee aan dhiig lahayn. Aad baan idiin salaamayaa. Xoog baan maaragtay.
Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii haddeeta waa soo gabagabeyneynaa. Aad baad umahadsantihiin daawadayaashada qiimaha qaayaa leh. Waxaan ku gabagabeyn doonaa khad telefoon ayaa moogtahay, ayaan ku telefon noo soo dhacaan ku gabagabeyn doonaa, iyadoo uu ku jiro mu'adin raba inuu ka qayb galo barnaamijka. Ku soco, adigaana kuu gabagabeyn doonaa insha Allah. Aad baad umahadsantihiin dadka raba in iyagu kasoo qayb galaan barnaamijkan. Waxaan rajeynaynaa waqtiyada dambe inaan barnaamijyo caynkan oo kale dib usoo qaban doono, laakiin ka maanta intan baan ku gabagabeyn doonaa. Intaan dib hawada u kulmi doono, waxaan leenahay walaalayaal, isma dhaafno. Waxaan hadda aan kusoo gabagabeyn doonaa mu'adinkaas isagu ku jira, maxay haydanay, khadka telefonka. Ku soco walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ayaa la Xaaji Ismaaciil, see tahay?
Waan ku salaamaya walaal, aad baan ku salaamaya. Ku soco barnaamijkii, si toosaad ugu jirtaa, waa lagu maqlaya.
Waxaa weeyaan horta magacaygu waa Yaasiin Cilmi Bare. Dan magaalada Ottawa ka soo hadlaya. Weli social media maanta igu horeysa, laakiin maanta wax baa iga hadlaysiinaya.
Waayahay.
Waxaa weeyaan ayaa loo horta markasta inaa lacag la ururiyo, horta wax raalli baa ka nahnay inaan lacag ururino, laakiin lacagtan ururinayo tasoosuku ragga maad qaataa xilka hayo ee dowladda maad qaataa kilanka shanaad ku jiro oo madaxweyne ku-xigeen leh oo wasiirado oo wasaarado leh oo directeero leh oo sheefaf leh, maxay uga hadli laayihiin? Iyo maad qaata raggan gedaha isku sheegay guriga ogaaska dhex fadhiyo, dadka masaakiintana leeniyo, maxay uga hadli laayihiin? Maxay u oran laayihiin? Anagu dowladda kilika shanaad ee kilika Soomaalida waa ka go'inaa haddaa dadkaygana gurman waayo oo hubna siin waayo. Waxaa leeniyo waa kilika ogaas, waa New Police. Waxaa leeniyo New Policena waxay u dirayaan iminka dhulkii Tigreega ee Ciise ku jiro, kii Ciisaha dhulkiisa difaaci lahaa. Marka xagga laga qaado xagga naadira uu dagaal tago Tigree, anaka waxba naa dhimin. Marka xaggee sheekadu ka socotaa?
Sax.
Sheekadu xaggee ka socotaa? Fahmo. Waxa weeyaan dadka nafsnaama hayo. Wixii aa ururisiina iyakaa u dirteen, iyagna intii rabaan bay siiyaan, mayna gaarsiiyaan. Ama shalay waa joogay Ethiopia oo sanadiina saa dhaaftay waa joogay xaggii number one-ka, ma garanaysaa maaha cadaadka. Dad badan oo Ciise ah oo daad qaata dhulka ka saa qaxay yaa joogo. Gacantiida aan waxaa higay ku geeyo oo wareysta, cid wax u keenta ma jirto. Inaa been idin sheegi. Marka lacag shaaritina ururinayana xaggaa baa laa dirayaa oo xaggii doonaan bay marayaan. Qaarkood waxaan yidhahdaaba Somaliland kabanigii baa nagaga qayb galaa, qaarkood baan yidhahdaa bimero, ma caddayn karayo, Allahu yaclam, ma fahantin. Laakiin waxa weeye dadkan nafnaama hayo walaalayaal. Intaa ayaa anu idin sheegay hadda nafnaa hayo.
Mahadsanid, mahadsanid.
Waayahay.
Okay.
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu waan gabagabeyn barnaamijkii, laakiin waxaan ku darayaa un haddii lagaga qayb galo doorashooyinka maxaa dina Somalilandna, Somaliland doorashooyinkii ka dhacay aad iyo aad bay moogtahay. Haddii la sheego dee beesha Ciise moogta kaalin wanaagsan bay kasoo galeen, toddoba qofna way usoo direen, maxay ahayd inay baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Aad bay u fiican yihiin. Haddii lacaguhu dee markii la qaadayey warar badan oo soo taray wayna soo gaadheen. Haddii maxay ahayd inay markii ugu horreysay tallaabada laisla heli waayey, hadda waxaan umalaynaya tallaabada inta laisla helayaan umalaynaya ay wanaagsan tahay, si fiicanna ay moogtahay u maareeyaan iyadoo
Barnaamij baan ka diyaarinayba, barnaamij baan ka diyaarinao dhowaan waad marki doontiin insha Allah.
Insha
Dee waan islaamaynaa, anna beri waan shaqo tegayaa. Aad baan nii salaamaya.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Cabdishakuur. Aniguna waxaan leeyahay moogtaa intaan dib hawada u kulmi doono daawadayaasheeda qiimaha qaayaha leh, mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsantihiin.
tahay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Cabdishakuur.
Hay, asalaamu calaykum.
Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa waqti fiican insha Allah Garba Ciise iyo dadka iyagu ku dhaqan gobolka City. Walaalayaal, waxa weeyi waxaa qof bini aadana inaan maxay ahayd inay uu si dhib yar le lagu dilo, amba maxay ahayd inay dhul baan kaa kicinay, dhul baan kugu riixi lagu dilo. Walaal, waan kasoo horjeednaa. Qabiilkaa doontid haw, qowmiyaddaa doontid haw, in aad si dhib yar la aad ku dhimato ama si dhib yar lagugu dilo, in carruur yar yar la laayo, waan kasoo horjeednaa. Annagu haddaan nahay Jabuuti Tos TV, waxaanu hadlaynaa dadka meel kasta ku dulansan baanu hadlaynaa. Dulanka waan kasoo wada horjeegnaa, hadday tahay maxay ahayd inay beesha Ciise, hadday tahay qof wal oo dhibaataysan ama qabiil kastoo dhibaataysan. Waxaan leenahay warweyniin mudanayaal, daawadayaashana qiimihi qaayaha leh mar walba ku xidhan Jabuuti Tos TV, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan dib hawada ugu kulmi doonana waxaan leenahay Nooli kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aabbahayo coofweynayaada cafarta ii jibi nacallaa sujuudaada salaadaa tukatay weji gaaliyo canfarta loo heshiiye masiibada ku dhacday, inkaarta ku dhacday, foolxumada ee gaarta coofweyne aabbahaa wasa tuug iyo xune khadraa uu ka shaqaynay ee wasay ee ciyaala suuqa beedeega aabbahaa wasa nacalla Itoobiya baan joogaa iigu imaadano coofka weyne inkaarta ku dhacay ee tolkay baa la dhameeyey xaggaa u fadhiya khadra.